Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Halkani waa caasimadda Hargeysa, siiba stuudiga TV-ga caalamiga Star TV. Waxaan aada ugu mahad celinayaa in doodii koowaad ee TV ku qabta caasimadda Hargeysa ay kasoo qayb galaan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka iyo guurtida. Doodan waxaynu ku eegi doonaa muddo 7 cisho kabacdi waxay ku eegtay markii madaxweyne Axmed Siilaanyo loo doortay xilka madaxtinimada 26-kii Juun. Muddo 5 sana ayuu madaxweyne Axmed xilkaasi hayay. Dalka xaaladiisa waynu ognahay, waxaa ka jira khilaafaad dhinaca doorashooyinka, inkastoo xisbiyada iyo xukuumadda ka heshiiyeen, laakiin weli guurtidu kumay qancin go-aanka heshiiskaasi. Doodan waxaynu ku eegi doonaa bal maxaa xala, halkii xaaladdu maraysaa. Doodan waxaan aada ugu mahad celinayaa in wasiirka duulista hawada Somaliland dalab badan oo ka dalbanay uu kasoo qayb galo. Aad baan ugu mahad celinaya dhiiranaanta fiican uu sameeyey. Waxaa kaloo doodan ka qayb geli doonaa gudoomiyaha koowaad saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Waxaa ka qayb geli doona xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida, shalayna loo doortay afhayeenka golaha guurtida Somaliland. Waxaa ka qayb geli doona wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, maantana ka mid ah guddiga fulinta xisbiga mucaaridka Wadani. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan ku bilaabo su-aasha koowaad. Dhammaantiin saaxiibada ku dhinaca siyaasadda war badana waad haysaan, qaarkiin golaha wasiirada adigii Maxamed Xaashi waad ka mid ahaan jirteen, Indha Indha iyo Cali Yusufna way la socdaan. Muddo 5 sano ayaa iminka ka soo wareegtay oo maalmala markii talada waddanka uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, kadib mucaarad xooggan oo dowladoodu ay la galeen. Waxaan jecelahay bal xaaladda guud ee waddanku marayo marka hore aan ku horreysiiyo dareenkiisa 5 sano ka bacdi. Weliba Maxamed Xaashi wuxuu ka mid ahaa wasiiradii maalintaasi la doortay. Inaan weydiiyo ugu horreyntii, maxaad 5 sano ugu yara dalka qabatay ugu horreyn?
Waa runtii waa uga mahad celinayaa bahda Star TV iyo Xamse barnaamijkan qiimaha badan ee aanu isugu nimi saaxiibadayo. Sidoo kalena waxaan iyagana soo dhoweynayaa raggan asxaabta waaweyn aanu nahay ee doodda ku wada jiro. Waxaa qarka aynu u saarannahay 5 sano oo la doortay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo. Annaga waxay noogu qiimaysan tahay xaaladdaasi in muxuu ahaayey muddo xileedkii madaxweynuhu ee la doortay oo iminka dhowaad dhammaad ku dhow, Ilaahay mahaddii aanu xukuumad ahaan geedigii iyo hayaankii ee Somaliland jidkaa muddadaa ay soo martay nabadqab ay kaga soo gudubtay, maanta qaran midaysan aanu muxuu ahaayey aanu mas-uul ka nahay. Wax ku sii kordhay mooye waxbana wadajirkiisii aanay ka dhicin. Waxaanu kale oo isagana maanta muddadiisu dhammaanaysaa 5 sannadood oo qaranka Somaliland wax weyne u soo kordheen oo horumar ah oo aan la qabsoomin muddadii dheerayd ee la iskala bedelayay. Dowladadu waa qoriisu dhiib, ninba meel buu ka qaadayey. Waa u mahadnaqaynaa raggaa hore dhammaantood wixii ay soo qabteen. Meel laxaad laanu soo gaadhsiinay, isbeddel weyn oo horumareed baa qabsoomay, himilaanu ummadda ku abuuray. Maantana muddadiibaa dhammaatay. Waxa keliya ee nasiib darro inaga baaqday waxa weeye inay dalkan ka dhacaan doorashooyin xor ah, iyadoo doorashada wakiiladu laba jeero oo hore ay muddo dhaaftay oo la kordhiyey, maantana mar la saddexaad iyadiiyo doorashadii madaxtooyada dib loo wada kordhiyey. Taas unbaa maanta waxa ugu weyne maanta aynu ku guuldaraysanay ummad ahaan iyo qaran ahaan ay tahay.
Wasiir, way soo noqon doonaa, aad baynu intaan ku doon doonaa, laakiin shantii sannadood imika xilka hadayseen ma ku qanacsantii soo dalku socdeedku?
Haa, si wanaagsan ayaanu ugu qanacsannahay oo muxuu ahaayey aanu ku doodi karro, dhinac walba aanu iska taagi karro. Qaran maanta wax weyne u kordheen baanu madax ka nahay.
Mastaduur, waxaad ka mid ahayd golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Muddo sanad haddana khaldanayn wax ka yar baad kasii maqantay dowladda Kulmiye. Sida dalku ku socdo, Maxamed Xaashi sheegayo dalkiinu meel fiican marayo, system fiican uu leeyahay, ma ku qanacsantay?
Dee Star TV iyo saaxiibadayda aanu madashan ku kulannayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dee qaangaadhnimada siyaasadda Somaliland ayaa muujinaysa inaynu madashan oo kale ku wada kulanno. 5 sannadood baa xukuumadda muddaxileedkii loo doortay ahayd, sharciyad baa dhammaato shantaas sannadood ku eeg. Qof kasta oo mas-uuliyad ka soo qabtay Somalilandna waxbuu qabtay.
Wax maqabtana ma jirin. Laakiin qiimayntu maanta waxay noqonaysaa halka ay ku gebagaboodo. Gebagabadu waxay maraysaa madaxweynihii la doortay ee 5ta sannadood la doortay, qadiyad doorasha xilka loogu dhiibay. Muddadaa xilkiisa waxay ahayd inuu doorasho kala qabto. Horta doorashadii qadiyadda u adag ee maanta taagani, doorashadii baa meeshii ka maqan. Waxay keentay runtii dee in laga wada hadlo oo dalka loo turo, cid waliba ay dacalkeeda ka gasho. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa xisbiyadii dee bal taladii kale ummaddu halkaa kaga gudbi lahayd soo jeediyeen.
Waata duur waan soo noqon doonaa tan doorashooyinka. Waxaan doonayaa inaan ka qodob koobaad, laakiin waxaan doonayaa shanta sano marka inaan falanqeyno
Markaa ma waxqabad baynu ka hadalnaa?
guud ahaan si dalku ku socdo.
Guud ahaanta dalku wax ku socda horta alxamdulilah. Intii hore cabsi ma lahayn oo dee cabsi nabadgelye ma jirin. Wax weyn oo maanta dee ummadda aynu ka iibino aynu hor dhignaano inooma yaallaan. Waxaan aada ugu celcelinaa dee kolley in wax la qabtay. Somaliland waa dal curdina oo ku jira wejigii koritaanka oo aan weli adkaan, adduunyadana aan aqoonsi ka helin. Somaliland waxay ku dhisan tahay tamarta iyo talada shacabka reer Somaliland. Markaa dee shacab ilaashanaya qarannimadiisa ayaanu mas-uuliyadda Maxamuudna maanta u hayaa, shalayna aanu haynay, qof kalena laga yaabaa inuu berri qabto. Laakiin maxaa yaal? Waxa weeye waxa yaalla dee maanta wakhtigay soo gaadhay, wakhtigii doorasho la qaban lahaa oo ilaa hadda aan xal lahayn, xalkiina aan lagu dhiiranayn. Marka inta la soo qabtay nabadgelyada haddaynu ka eegno, alxamdulilah, wax kaloo weyn oo dee maanta dee ma ku ammaan baa Maxamuud wuxuu yidhi dee dal iyo dal mida dee waa lagu wareejiyey. Dal iyo dal mida maanta dee lama rabo, laakiin waxaa la doonayaa shantii sannadood maxaa kordhay, taasaa dee burhaanteeda la rabaa. Dal iyo dal mida waa lagu wareejiyey, weliba garoocadna waa jiraa iminka dee meelo dubudhac u dhacayna uga jira.
Waata guri, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cali Maxamed Yuusuf Cali Guri. Waxaad ka mid tahay mucaaradka sida adag u dhaliila xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Maanta waxaa noo farxada in wasiirka duulista wadda Somaliland oo inta badan wasiirada doodu way ku yihiin baa la yidhahdaa, laakiin maanta uu inoo soo baray inuu soo hor fadhiisto 5 sano ka bacdi madaxweyne Siilaanyo weli adigu aad u dhalisho Cali Guriyo, sida dalku ku socdo iyo waxay qabteen si kula muuqata.
Anigu waan dhaliilaa, wax runa un baan ku dhaliilaa. Taariikhdayda intaa noolaana been maan sheegin, ku horena been kama sheegin, iyagana been kama sheegin. Mar qura ma dafirin waxqabad xukuumaddani ay qabatay oo ma odhan waxaa may qaban, laakiin waxaan diidaa waxaanu qalluucinay ma jiro oo ay la soo taagan yihiin. Wax badan baa la qabtay marka dhismaha laga eegay, way kaga fiican tahay xukuumadihii ka horreeyey oo dhan dhinaca dadaalka dhismaha marka ay tahay infrastructure, hadday madaara tahay, hadday waddooyin tahay, hadday dhismayaal dowladda tahay, way kaga fiican tahay, waanay uga dadaal badan tahay. Intaa waan qiraa mar kasta, haddana waan qiraya. Waxaa berber yaal maxaa bi'iyeen oo aan wax soo marinaya awr hadday liqaan aan cidi jirin. Bini aadmiguna wuxuu ku fiican yahay oo uu u abuuran yahay ducfiga basharigii inuu wax saxo, inuu wax qaldi karo, inay wax ka dhab meel ku horeyn karo, meel ku gaabin karo. Markhaatiga ugu weyn ee waxqabadku midi waa dadka shacbiga. Mucaarid dhaliisha una u muuqato oo muraayad abaara xidhan iyo muxaafid mid gariina xidhan maaha, waa midi waa shacbiga. Ta ka sii adag ee dusha saa wax walba uga eegaysaana waa mar kasta aragtida bulshada caalamka ee ku wajahan geedi socodka qarandhiska ee Soomaaliya. Maalin ay maanta ka liidato aragtida bulshada caalamka dhinaca, sababta ugu weynna waxa weeye nidaam isxukun baa ah halka aynu ku hirinayno iyo higsiga ummaddani waxa weeye nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo la jaan qaadi kara dunida casriga ah. Halka ay ku jabtay xukuumaddeena waa halkaa, inuu xukunku noqdo qaynuunka oo sharcigu yahay kawa xukumay ee aanu qofka noqon. Halka ay ku jabtay xukuumaddu waa taa. Dimuqraad saxaafadda madaxa bannaan iyo kobcinteeda halka ay ku iyo xorriyatal qowlka halka ay ku jabtay waa kaa.
Waad ugu soo noqon doonaa. Indho Indho waa mudano ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland, waana afhayeenka. Waxaan jeclay kule mucaarad iyo muxaafid la isku haystaa, adna waxaa tahay oday guurtiya. Shantii sannadood ee xukuumadda leeda haysay markaad soo koobtid, maxaad oran lahayd?
Horta labadiiba way fadhiyaan, waana salaamayaa telefishinka, axsaabta mucaaradka halkan fadhida iyo wasaarad wasiirkii xukuumaddii matalaya, shacbigana daawanaya waan salaamayaa. Su-aal fiican weeyaan, laakiin Somaliland wax u kala qarsooni ma jirto. Waxqabadkii xukuumadda wakaa imika Cali ka garaabaya ee sheegaya, duurnada dowladda ka mid buu ahaa oo adaaba iminka ku bilaabay oo sheegaya. Maxamuudna inay wax qabteen wuu og yahay. Saddexdooda marka laga yimaado, anna layga reebo, adiga laftaada tiifiyadu waxay ka mid yihiin awoodda afraad. Intaa wax la qabtayna waad sheegaysaan, wax qaldanna waad sheegaysaan, dadaan xoogaa lahayn ma aydin tihin. Xukuumaduhu isbedbedelayay, mid waliba meel bay soo gaadhsiisay. Dowladdani runtii waxaan arkaa anigu horta inay tahay tii ugu waxqabadka badnay. Waxaanan arkaa tii mucaaridku uu ugu adkaa inay tahay, oo mucaaridadda inta leeg oo dee dowladihii hore ka waxqabad yaraa aan ku dhici jirin, tan oo ugu waxqabad badan leh. Waxay ii muuqataa weak point xukuumadda gudaheeda ka jira, waayo may arag labada golena muxaafid bay ahaayeen ilaa maalintii ay xukuumaddani timi, labada xisbina mucaarid may hayn. Waad arki jirtay xukuumadihii hore wixii ku dhici jiray. Waxaad moodaa xaggaa inay iyadu iskaga dhow yahay, laakiin mucaaridaddu inay xukuumadda gudaheeda mucaaridadii ka jirto oo tiim wada shaqayntoodii maqan tahay ay tahay. Anigu weak pointskan xukuumadda u haya waxa weye, xukuumaduhu waa inay iyagu unit ahaadaan oo tiimka xukuumadda ku jira ay isku xidhan yihiin oo ay meel wax u wada wadaan. Laakiin dhaliisha aan u hayaa waxa weeye, horta maanta aan u hayaa de waxa weeye taa Cali Gureybe qirayo ee aan leeyahay waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnay marka xagga developmentka la eego, waana xukuumaddii ugu mucaaridka yaray, laakiin waxaan leeyahay waa xukuumaddii iyadu isugu mucaaridka badnay.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii duulista hawada Somaliland, Cali Guri wuxuu ka dhawaajiyey erey ah bulshada caalamku sawir khaldan bay Somaliland waqti ka haysataa, waana sababta ugu weyn ee Somaliland sumcaddeeda hoos u dhigtay buu leeyahay. Wasiirkii duulista hatay Somaliland, inta badan mucaaradku waxay sheegaan in xiriirkii Somaliland iyo beesha caalamku gabaabsi ku yimid. Ma la qabtaa fikradda Cali Guri?
Waxa weeye maanta muddo xileedkii xukuumaddan oo madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo oo gebagebo ku dhow, waxaa qiimeynaya wixii qabsoomay iyo wixii qaldamay iyo muxuu ahaayey arrimaha ku xayndaaban. Marka ugu horreysa dee horta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waa bulshadii dooratay iyo bulshadii ay mas-uuliyaddan u hayeen, mid doortay iyo mid aan shalay dooranba. Cidda noo kala markhaati furaysaana waa shacbiga. Anigu waa iska faani karaa, waxbaan akhriyi karaa, maantoo dhan baan wax shubi karaa, muxuu ahaayey taydaan marsanayaa. Haddii saaxiibada iyada mucaaradka iyaguna sidaa Cali sheegaya muraayad madow xidhaan, nadee iminkaba way xidhan yihiin, waa wax dee iyaduna suuragal ahoo waa wax jira. Cidda noo garnaqaysaa ee wax noo kala saaraysaa waa bulshada aqlabiyadda ummadda Somaliland. Berita iyagaa codaynaya, waxay wax ku karbaashaan codka, kalsoonida codkay ku bixiyaan. Horta taa iyada waa taa. Marka intaa laga yimaado, cadaaladdu meelo badan bay gashaa, hadalkay gashaa, qiimeyntay gashaa. Muxuu ahaa, way sahlan tahay. Bini aadan wuxuu waxa yidhahda hadal baa ugu yar inuu wax naqdiyo, caayo, wax qadfo, waa wax hawl yar. Waa uga mahadnaqayaa Cali hadduu noo qiray inaanu wax qabannay. Annaguna rag ku doodaya ma nihin, mana odhan karno. Bini aadan caqligiisu dhammaystirayana maba ku doodi karo wax walba waa qabannay, khaladba ma lihin, dhaliil ma lihin, maba odhanaynaan, xaasha lilah, may odhan mayno. Haddaynu sor fadhinaa wax walba ka jubiya jac baanu siinay iyo wax khaladaba maanu gelinba odhan mayno, waayo macsuum ma nihin, bini aadan baanu nahay, bini aadamkuna waa qaldamaa. Waxsaan leeyahay saaxiibkay Duur waxa uu hadalkiisii ka mid ahaa dal iyo dad midaysan baa loo dhiibay, waa laynoo dhiibay, waa run. Hase yeeshee war xeradii iyo xayndaabkii waddankana waa sii durkina.
Edegiisiina waa durkinay oo maanta malaha nagu dhaliili maysaan oo dalkii wuu soo ururay. Had marar badan baan mucaaradka ka maqlaa iyagoo leh Somaliland waa burburtay, way dabacday. Waar ma ururine, dee waaqiceedu waa kaa Somaliland. Khariidaddii shalay naloo dhiibay duurow iyo tamaanta Somaliland ay tahay shacbigaa ka markhaatiya. Intaanu guradeedii iyo xeradeedii aanu kordhinay, dee waa midnimiyo wada jir. Maxaa meel looga qaylinaya, maxaa nin meel uga yeedhay? Ma noqoto markhaati. Ummaddu dee isku wada aragti maaha, qulubtoodana kuma jiraayno. Dad badanoo haddeerba iminkaba waynu kala aragtinoo muxaafid iyo mucaarid baynu halka u fadhinaa. Haddii nin markaa meel kale iminka ka soo baxoo ka qayliyo, maaha wax la odhan kara dalkiibaa dayacmay maaha. Taas waa taa. Wixii aanu runtii wax weyn baanu qabannay, ummadda waxaanu gelinay hami waxqabsi. Beesha caalamka markaa su'aashaa u soo noqo, waxaan anigu aaminsanahay, xogaal baanu ahay, dad badanoo diblomaasiya baan la kulmaa had iyo jeer. Ma qabo ra'yiga ah inay aragti taban ka qabaan Somaliland in muxuu ahaaye, ma qabo. Shirkii ugu dambeeyey ee miisaanka lahaa Ambassador Hotel ka dhacay ee 70-ka delegationka ee donoriska iyo safiiradu yimaadeen, dhammaantood waxay qabeen, waxay qireen oo fagaare ka caddeeyeen inaynu wax qabsannay, dowlad wanaagsan inaanu nahay, horumarinay waddankii, motivate garaynay oo xamaasad gelinay ayay qireen, maamul wanaagsan la nimi. Arrintaase ku saabsan dhinaca doorashooyinka, waan qirayaa in beesha caalamka warwar ay ka muujinayso dib u dhaca doorashooyinkeenu inay soo noqnoqonayeen. Taa waa qiraya, ilaale markhaatigiisu fogeeye, waa caddaan taasi. Taasina muujin mayso in dee Somaliland ay laga quustay ama ay magac madow yeelatay, haybadeeda hoos u dhacday.
Maxamed Xaashi wuxuu leeyahay dee mucaaradku inay xidhaan maamulin, waxaana qabanay dalkii oo midaysan haynaa, dalkuu ballaadhay, dalku nimcu maraya. Maxaad iga kaa qarsoon?
Waxaad moodaa dee kolley dhaliisha ku fogaan maayo xukuumaddan shalay ka tirsanaa, laakiin bal waxaan doonayaa inaan si guud wax u tilmaamo. Dowladda Somaliland intii ay sii joogtay ee jirtay ilaa maanta xukuumadda u dambaysa cidaan wax qabani ma jiro. Waxqabadka shayga la yidhaaho qofba inbuu qabtay, markaa maalinba meel bay soo gaadho. Halkii xukuumadda Kulmiye loogu wareejiyey iyo halkay maanta marayso waxbaa ku biiray. Mar walbana waa la qoray, mar walbana waa la sheegaa, calaa sheegay, cid waliba way qiraysaa, waxbaa ku biiray. Laakiin laba su'aalood baynu isweydiinaynaa: yaan wax qaban? Cid aan wax qabani ma jirto. Dadku waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, wax matare ma jiree, wax yartaraa jira. Tamarta waxqabadunbaa la kala badnaaye, ma jirto cid aan wax qabanine, waxbaa la qabtay. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, waxbaan qabtay ammaan mas'uulba kuma aha, hadday aniga tahay iyo hadday saaxiibkay Maxamuud tahay iyo hadday xukuumad tahay. Waayo mas'uulka waxaa loo igmaday inuu danta guud ka shaqeeyo. Waxbaan qabtay, dee wuxuu ku qabtay tamar u leeyahay iyo talo kale kuma keenina, maalkii ummadda laga qaaday ayuu wax ku qabtay. Dowladnimadu iyo faanku iyo halka ay ku jirtaa maaha halkaa, waa sharciyadda, waa xisaabtanka, waa hufnaanta. Halka lagu faani karaa waa halkaa, halka laga eegi karaana waa halkaa. Maxamuud waxbuu qabtay, matalan tusaaleaan u furaya, madaarkuu wax ka qabtay, waxbuu geliyo, waa qabto, way muuqataa, lama dafiri karo. Wasaaradaha la dhisay, qaar hay'adaha inoo dhisay, qaarna dhaqaalihii dadka laga qaadaya laga dhisay. Ma meel saddexaad bay wax ka yimaadeen? Waa tamartii iyo xooggii iyo tacabkii muwaadinka iyo wax aan buurayn oo adduunyadii nagu caawisay. Marka mas'uulka la yidhi balaan la kaalaya meel loo dhisay, alxamdulilah, wuu fiicanyo, dalkiiba u qabtay, laakiin de waa hawshii loo igmaday. Faras baa la yidhi dhal wanaag ma ku ammaanba, deme qurux baaba u dhashay, maxay ammaantiisu taraysa? Kuma aha dhal wanaag ammaan. Marka mas'uulka waxbaan qabtay kuma aha. Waar halka dowladda aan ka tirsanaana laga dhaliila, iminkana laga dhaliila, waa halkaa Cali ku dhuftay. Dowladnimadu waa raacidda sharciga, waa dhowrista sumcadda, waa xisaabtanka iyo isdabagalka, waa hufnaanta, waa waracnimada, waa xisaabtanka iyo isdabagalka. Waxaasoo dhan baa dowladnimoah. Waxa u horreeya xukuumadda laga rabaa waa sharciga. Maanta waxa u adag ee inoo dhisani waa intii shuruucda laynooga tegey. Waxaynu leenahay, waar intii ma raacnaa, ma ka daynaa qofnimada, ma ka daynaa qolonimada, ma ka daynaa madowga, intana inagu filan. Marka halka laga eegayaa dhaliishu taallaa Waxbaa qabsoomay intay doonaan ha la qaadee, laakiin qabsoomidii laftigeedu waa maxay? Mitirkan sitaan ku cabiraya haddaan guri halkaa ka dhiso, inaan wax qabtay iyo inaan wax qalday maxaa laygu garanaya? Waa marka la hayo dee amoodkii lay dhiibay. Haddaad 1 milyan dowladdu laygu dhiibay oo aan guri hortayda wasaaraddii ka dhiso afar maqsina, soo wax maan qaban calow? Laakiin dee maxaa laygu cabirayaa waxqabadkaydu inuu accurate yahay oo uu sax yahay? Marka la yidhaahdo waxaa loo dhiibay 10,000, afartaa qol buu ku dhisay. Laakiin haddii milyan iyo la socotay, marka nidaamka dowladnimadaynu ka eegaynaa. Anigu waxaan leeyahay xalka sharciyadda, nidaamka iyo qofku waa raaci la diray, marka mas'uuliyadda hayana raaci buu lahaa.
Marka waxaad qiranaysaa xukuumadda in sharcigii iyo xisaabtankii aynu ku dhaqmo.
Dee mabaanaan arag markan joogay iyo ilaa maanta Maxamed joogo laysmaba arko.
Maxamuud Duur wuxuu ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii. Wuxuu leeyahay intii aan joogay xukuumadda marna maan arkin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo ku dhaqmaysa sharcigii xisaabtanka. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay saaxiibkay Duur Maxamed Nuur Caraale golahaanu ku wada jiray. Dee maantuun baan saaxiibkay ka maqlayaa cidina ma xisaabtami jirin. Markuu golaha nagula jiray oo wasiir xoog badan uu ahaa dee kamaan maqli jirin. Markaa markhaatiga saaxiibkay dee waa jabanyo ninuun cadha hayso oo iminka xayndaabkii xukuumadda dibadda uga baxay uun baanu arkaaye lama qabaan taa. Haddii aan waxaan qabaa xukuumadda Siilaanyo inay tahay xukuumadda ugu dhowridda badnaa Somaliland shuruucda raacitaankeeda. Intaas oo xeer baa golayaasha ka soo gudbay, dhammaantood waanu dhaqan gelinaa, waanu dhowraa. Muxuu ahaayey waa dee bulshadu waa ka markhaati. Xisaabtanka wuu noocyo badan yahay. Xukuumadda keliya ee intaas oo xisaab xidh muddaday xilka haysay gudbisay ee geysay baanuna golaha wakiiladu ka mid ahaan jiray. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, guddiga dhaqaaluhu xogeeyaa ka ahaa. Goormaa laydin keeni jiray xisaab xidho? Kuwaanu ugu nimi baanu geynaa anagu. Waa la xisaabtamaa, shuruucdana waanu dhowraa. Muxuu ahaayey dee waxay u baahan tahay inuu saaxiibkay hadduu dee waxhayo isdul taago oo caddayna keeno.
Aan ku soo Cali Gure, waa dhegeysatay dooda waxay maraysaa oo Duur soo jeediyey in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo markuu ku jiray imikaba aan xisaabtan sharci ma jirin. Maxaad arrimaha kale?
Horta rule of law waxa la yidhaha waxa weeye waxaa xukumaya wax waa sharciga. 0% ayaa sharciga lagu xukumaa dalka. Waxa wax xukuma qofafka, qaynuunka maaha. Dowlad wanaaggana wuxuu ku hirtaa inuu xukunku noqdo qaynuunka. Qabyaaladdu heerka maamulkeenna ay kaga dhex jirto waa taariikhda halkii ugu xumayd ee ay gaadhay gaadhsiisay. Waxaa kaloo jira dad badan baa cabanaya oo cadaaladda sida xataa wixii la wada lahaa loo qaybsaday ka cabanaya. Waxaa ka mid ah beelaha aan ahayn beesha dhexe oo qaba inay beesha dhexe wada qaadatay wixiiba, oo aniguna aan qiraya inay runtood tahay oo aan cadaaladda iyo wixii dadku wada lahaa kii shalay inaga maqnaa waxaa laga bilaabay in xabad lala dhaco soo maha markii xukuumaddan timid oo la sii kala fogaado halkii dadka laysaga soo dhaweyn lahaa. Systemka haddaba dowladdu dowlad wanaag waxaa dowlad wanaagga la yidhaha waxqabadka haa waan qiraya intay doonayo ha laga qabto waan qiraya. Weliba waxaan leeyahay way kaga fiican tahay dadaalka, xagga dadaalka inay wax qabato oy waddo dhisto oy aqal dhisto oo kaa la dhiso, xagga dadaal dheeraada bay geliyaan. Laakiin inuu qofku inuu qof noqdo sharciga oo ah qaynuunka qura, marar badan baan sheegay maanta ay ku dhaqmaan waxa weeye waxaan anigu doonaa waa sharci, xataa hadduu sharci darro yahay. Waxaan anigu diidaa waa sharci darro, xataa hadduu sharci yahay. Marka waa heerkii ugu hooseysay dhinaca dowlad wanaagga ayay xukuumaddani taagan.
Watay beelaha darafyada waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Indho. Waad maqlaysay, wuxuu leeyahay Cali Gurey xukuumaddan waxay ka leedahay xaggii beelaha darafyada. Waxaa tahay xildhibaan Golaha Guurtida Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool. Awoodda dhinaca saami qaybsiga xukuumadda shantii sannadood sida kula muuqataa?
Horta waa runtii dee xukuumaddan may samayn beelahan darafyada annagu aanu ka soo jeedno. Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay baa kuraastii faraha badnayd ee ay ugu dhinacigalala irxamiga kaga dhintay ee ahaa maxkamadda sare Ee lahaa wakiilada, ee lahaa commissionka, ee lahaa wasaaradda arrimaha maaliyadda, ee lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, midna xukuumaddani nagamay qaadan. Tii ka horreysay ayaa markii Cigaal dhintay intiiba qaadatay. Baadidoonkii tii ugu horreysaynu doonanay maxkamadda sare ah. Madaxweynuhu nama necba, mana garan lahaa inta, laakiin mar allaaliya markaanu hollanno eenu nidhaa madaxweyne taana sii, dooxa Hargeysaa taayira lagu gubay. Shalay bay taagnayd oo maxkamadda sare aanu laba nin saddex nin oo hartiyo u qoray.
Yaa kubay?
Shalay maalintii Siilaanyo fuulayna waanu weydiisanay maxkamadda sare. Ayuubbaa taayiradii gubo ugu horreeyey magaalada, waad garanaysaa. Nacayb uuna neceb iyo xukuumaddani wax nala neceb tahay maaha. Marka dhinaca kale laga eego, waxa weeyaan waxa loo baahnaa dadkan dee Cali isagu maba aamuso oo uu ku mahadsanyay inuu 24 hours wax nala doono, laakiin mushkiladda taalla waxa weeye wixii aanu u baahannahay dadkiibaa u baahan. Madaxweynahan wax noo diidayaana ma jire. Dee maanta waxaan Siyaad Barre qaban oo Allah yarxamaya in Cigaal maalintaa dee dowladdu Laascanoodna way gaadhsiin. Maanta waddooyin baa laga samaynaya, ceelal biyaa baa laga qoday. Axmed Saleebaano nooma samay, Siyaad Barrena nooma. Kursiga qof baa ku noolaa. Waxaa la aaliya wax sanisuu nala leeyahay kuwaanu haynaabanu qaar maanta haddii dadka iyaga horumar lagu gaadhsiinayo nabadna ay ku helayaan. Waanu intaa kursi oo jirtaba shalay baanu soo hayay. Maxamed Siyaad Barre aanu laba gabdhood ka qabnay, isku qolaanu ahay, labada wasiire ugu adag baanu haysanay. Nooma qorno dee maanta ceelka Siilaanyo noo qodo, ceelka hadduu berri Faysal Cali Waraabiyo Cali Gurey noo yimaadaan baa wax noo ah. Qarni wax ka yar bay dadkayagu dib u dhac ku jiraan. Maanta waad ka warraysaa jaamacaddii baa Cali Khaliif oo noogu mucaarid badan ayaa qira waxbarashadu intii Siilaanyo joogay halkii gaaray. Haddii berri toole kuwa kala yimaadaan iyo hadday sii joogaan, anagu dadkayagu inuu bini aadmi noqdaan u baahanay. Kuraas nin kursi nin ku fadhiista aniga maanta wax sanisoo ii samaynay ma jirto. Waxaan u baahanahay in reer miyiga nabadooda la koriyo.
Waa sidaa
Waxaan u baahanahay inay biyo nadiif helaan. Waxaan u baahanahay in xoolahooda dawo helaan. Waxaan u baahanahay carruurtoodu inay carruurta Burco iyo carruurta Ceergaabo la mid ahaato oo ay iskuul helaan. Waxaan u baahanahay inay jaamacad helaan. Laakiin nin siyaasi oo kursi doonaya waxaa laaliya wax sanisuu maanta ila leeyihi ma jirto. Ka yimaadana waxaan leeyahay, kana hadduu sii joogana waxaan leenahay adeer horumarka siiyo, kursi baa hana siina. Ka dambe yimaadana waan kula talinaya.
Shantii sannadood siiba labadii sano ugu dambeeyey waxaa jirtay dood mucaaradka ay qabeen Maxamed Xaashow oo inta badan soo noqonaysay. Dooddaas waxay onaysay madaxweyne Siilaanyo taladii waddanka waxaa kala wareegay xubno qoysa iyo xubno reera oo inta badan lagu soo celceliya. Inta badan eedeymahaasi xubno ka mid waxay ku dhacayeen wasiirka Maxamed Xaashi Cabdi oo lalaa wasiirada ugu awoodda badan ee Madaxweynaha Somaliland. Waxaynu ognahay in la doortay Duuro iyo Cali Gurub cod shacab ku yimid. Inta badan waxaad ku celcelisaan adigoo siri ka muujinayay, waxaana hoos imanaysay cambaarinta xisbigaaga Waddani ama UCID inta badan ay soo celiyaan leeyihiin madaxweynuhu waddankii kama taliyo oo wasiiro Maxamed Xaashi guluumi ka mid ah ayaa ka taliya. Waxaan jeclay qodobka inaynu dul dhigno maadaama 5 sano ay ka soo wareegtay. Marka hore aan ku horeysiiyo Maxamuud Xaashi Cabdi, inta badan eedeymaha loo soo jeeday lalaa wasiiradii ugu awoodda badnaa ee talada waddanka gacanta ku hayay, inkastoo inagu ognahay madaxweynaha la doortay waanu ku ixtiraamno. Maxamed Xaashi, dooda noocaas maxaad ka weli?
Malaa waxaabay ahayd dee duuro aad xustay iyo inaad weydiisay bay ku horreysee, ka warwareegi maayey. Runtii hadalkaygii bay ku jirtay. Bini aadan wax uu yidhaahdo waxa ugu sahlan cay iyo canaan iyo hadal iyo inuu si meel kaa dhac isu yidhaahdo way sahlan tahay. Madaxweyne Silaanyo waa nin la yaqaano, ma aha nin layli ah, waa nin rugcadaa siyaasadeeda, siyaasadda ka soo bilaabay isagoo yar, ummaddan u horseeday halgan ballaadhan, bulshadan muxuu ahaayey kifax badan soo maray, waajibaad badan oo dalkiisu ku lahaa gutay. Maantana halgankaa dheer oo u soo galay madaxnimo doonkana madaxweyne ka noqday, cimrigiisaa gaarsiiye, ilaah baa calaf ka bixiya. Muxuu ahaayey waa nin la yaqaano, odaya dadka dhegaysta, dadka qiimeeya. Waa meel ka dhac qof soo taagan oo taliya oo la doortay oo muxuu ahaayey caafimaad qaba oo caqligiisu buuxo oo taladii dalka haya.
Waa meel ka dhac in la yidhaahdo muxuu ahaayey ma taliyo iyo dad kalaa ku shaqaysta. Markaa dee taa waxba meel ka dhac iyo cayda waxba ka odhan maayo dee aan. Waaqaca ayaa dee ka xaqiiqo badan oo runa. Waxaa intaa u helisa madaxweyneba weliba wuu leeyahay dee dad ku dhowdhow oo la taliya. Halkaa qasrigaa dalka looga taliyo war Habar Jeclana kama taliso, koox reerina kama taliso, xukuumadduna way ka salballaadhantay. Way ka salballaadhantay. Kulmiya dad ballaadhan weeyaan, waa xisbi ummadda iyo bulshada Somaliland iyo deegaanadeedu ku wada jiraan. Cidina ma dadafayn karto madaxweynaha.
Kulmiyaa ka taliya markaa siyaasadda Kulmiya?
Waxaa ka taliya dee raggiisaa la shaqeeya garbaawa ah ayaa ka taliya, ayaa la taliyaal u ah madaxweynaha. Way ku dhowaan karaan madaxweyne adduunka lala taliyo, kuwa dowladaha ugu waaweyne Maraykanna dhaho, nin aan rag lahayni ku xeeran oo aan lala talin dee ma jiro. Caqligaan diidayn, nusuusta sharcigaabay ku jirtaayo oo rasuulkeeni sal Allahu alay wasalam tuu lahaa Ilaahay hadduu nin khayr la doono hogaamiye ummadeed bidaanatu saalixa, la taliyaal fiican buu u sameeya, hadduu shar la doonana bidaanatu suu buu sameeya. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa inuu yeelanayo dad khusuusiyo la taliya. Madaxweynayaashii ka horreeyena mid waliba way lahaayeen oo waa la odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel baa la taliyo ku dhow. Marka taasina ceeb madaxweynaha kuma aha. Tala qarannimaa lagu taliyaa, tala qoys ma taallo. Muxuu ahaayey ummadda dee way ka muuqan lahayd hadday tala qoys taho ummadda Somaliland sidaa ay isugu wado siyaasaddaasi horseeduma noqoteen. Erayadaa waxa weeye dee intaasaan runtii ka odhan lahaa. Waxaana fiican dee ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ee waxgaradka ah ee hanka iyo hanka leh ee madaxnimada doonaya ee muxuu ahaayey in dee ay isteebaaq dhowraanoo hadalkooda ay milka u yeelaan ayuu ku qurux badan yahay.
Horta u malayn maayo aniga nin Axmed Siilaanyo ibaraya inuu jiro. Hadduu qof yaqaano, qof aan habeenkaa caawa isleeyahay Axmed wuu kaa yaqaana oo dunidan ku nool ma jiro. Maxamuud Xaashin in anugu ka aqaana baan rumaysan. Hadduu Cali Guri qof yaqaano, waxaan ahaa qayb isaga ka mid ah. Hadda ma aha saaxiib iyo muxaafid iyo waxaa maaha, part of Axmed Siilaanyo anugu inuu nin wanaagsan yahay anaa qiray. In badan oo horena waan qiray. Marka shaksiyan la eegayo Axmed inuu qof bini aadmiya oo dadka aan aqaan dadka ugu wanaagsan ee ugu dunta wanaagsan inuu yahay waan qiray. Hase yeeshee markuu madaxweynaha noqday 6 bilood markuu hayay baan hadlay. Waxaan ku idhi, waxaan idhi ninkaa aanu saaxiibkan haye madaxweynaha noqdo, laba un mid ka eega: inuu noqdo madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda Somaliland soo mara iyo inuu noqdo madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara. Waa madaxweynenimada waxa laga hadlaya, maaha shaksiga Axmed, xilka madaxweyne. Waxaan raaciyey labadaa ka uu noqonayaa isaga kuma xidhna shaksiyan ee waxay ku xidhan tahay inta ku xeeran isaga. Oo ka dhawaajiyey wasiirkuna bidaanatu su iyo bidaanatu
saalixa.
Saalix, koox wanaagsan iyo koox. Axmed haddii uu maanta noqdo ama lagu qiimeeyo inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa, macnuhu maaha Axmed baa xumaa, ee waxa weeye bidaanatulbadaara ayaa ku xeernayd oo ka dhigtay inuu noqdo madaxweynihii ugu xumaa. Wax wal oo uu wanaagahoo uu doono halkaasuu ka hadluu yidhi anigu 26-ka Juun maalin laygu dari maayo, runtiina way ka hadlay, waayo waa qof aan aqaan sidaasuu isagu doonayay oo uu jeclay. Laakiin inta ku xeeran waxay ahayd doorasho diidka. Hoggaanka ugu sarreeya doorasho diidkana Maxamed Xaashigan waxaan u arkaa inuu ka mid yahay ee baabi'iyey doorashada, hadalkii madaxweynahana beeneeyey inaanay 26-ka Juun doorasha dalka ka dhicin, dana gaarana ka leeyihin dadkan awoodiisa adeegsanaya. Waxaa qoray riboortyada laga qoray Somaliland muddadii uu hayey madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaan malaya inaa aragteen qaar badan oo iyagoo xusaya inay jiraan dad ku takrifala awoodaha madaxweynaha Oo aragti iyaduna ah dee dabadda laynaga soo eegayo. Midda kale, kasdarradu inaad tidhaahdo aniga international community waxba agtayda kama aha. Wariya, Ruush iyo Maraykan baan bulshada caalamka iyo aragtideeda saameynteeda ay leh. Waxaa la inoo arkaa maanta oo aniga ay qaar badan igu yidhahda wixii aad soo dhisayseen, waa marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada, wixii aad soo dhisayseen 19 sannadood sanad baa ku burburiseen Cali Gurey ee ahaa nidaamka hayaanka ahaa ee geedi socodka ahaa ee qarandhiska ahaa ee dimuqraadiyadda ahaa ee ku hiranayey dowlad wanaagga dadka ku burburiyey. Axmed maaha, Axmed kuma uma hayo anigu mas-uuliyadda iyo kitaabka oo loo dhaariyey halkaa iska dhig, laakiin wax allaaliyo wixii xumaan iyo qalad dalkaa ka dhacay dad isaga magaciisa isticmaalaya oo adeegsanaya oo xigtaysanaya oo isxigsiinaya. Midda kale, Maxamed shalay wuxuu ahaa mucaarid, mucaaridnimadaba sooma Kulmiye wuxuu ahaa mucaarid. Xusbiga Kulmiye taladiisu kama socoto madaxweynaha, dadka dalka xukumaana Kulmiyaba maaha. Kulmiye waxaa lagaga tegey xoogkii iyo maskii bay kala noqdeenoo halkana waxaa Maxamuud Xaashi intuu ifrad geliyey baad malaynaysaa Kulmiye intuu ifrad Kulmiye geliyey raggii maalintuu dhoofay bilaabay siday ugu jireen frontka Kulmiye ayaa maalintii madaxweynuhu noqday gudaafadda lagu tuuray oo aan wada aqaana anigu oy maanta isku qabameynayaan.
Intaanan qodobkan iminka taagan ee ah madaxweynaha iyo dee dadka la shaqeeya aanan wax ka odhan, laba qodob baan yaraa in yar ku dhufanaya. Maxamuud, waxaan ugu noqonayaa qodobkii markaan wasiirka ahaa. Wasiirada xukuumadda ku jira oo aan ka mid ahaa wakhtiyada qaar, waxaa ku jira dad kuma wada indhala ee dad danta guud eega oo jecel in xisaabtan jiro. Rag badan baa jira. Waxaan xusuusinayaa Maxamuud inaan ka hadli jiray, isagayna dhex martay dood oo aada u adagay golaha wasiirada. Waxaa Maxamuud loo ansixiyey $3 oo ka baxsan miisaaniyadda qaranka. Wuxuu Maxamuud keenay 10 kale oo iyana miisaaniyadda qaranka ka baxsan. Waxaan uga dooday sida markan xildhibaanka ahaa inay tahay sharci darro golaha wasiirada. Markii aan doodii la fogaataan arkay golihii qofba mar madaxa hoos u yaraanayo, waan ka doodi jiray. Wixii ii muuqdana golaha Maxamuud oo sidaan maalintaaba kuugu sheegay ayaan sheegay. Maalintaa waxaan sheegay inaanay qof wasiira laba u suurtagelin inuu qarar ku lahaado miisaaniyaddii iyo inuu qandi gaara haysto. Maxamuud wuxuu ka mid yahay ragga qandiga gaara haysta. Qof kastoo baxaya $13 baa laga qaadaa. Qandigaa dee markaan wasiirka ahaa maan lahayn, laakiin qarar bay wasaaraddu miisaaniyadda ku lahayd. Waan ka doodo golahan kaga doodo, taa waan ku xasuusinaya. Waxaan xildhibaankana midh baan kaga noqonaya. Xildhibaan, shacabka ee dekeda, shacabku waa shacab isjecel, waanu jecelnahay. Shacabka reer Somaliland way jecel yihiin walaalahooda reer Somaliland, in wax la qaybsadana way jecel yihiin, laakiin ka daa mindidaad ka duwayso. Qaybintu waxay dul taallaa ninka Ilaahay u gartay ee u dhiibay, madaxweynahay dul taallaa. Madaxweynaha xaqii shacabkaasi lahaa waa inuu bixiyaa. Taayirana gubi mayno, cidduu magacaabana laguma qabsadee, aynu shacabka eedda ka duno. Labadaa qodob waa dhaafay. Qodob saddexaad baan u noqonaya. Runtii waxaan qirayaa Axmed Maxamed oo madaxweynaha Somalilandna inuu nin wanaag badani ku jiraya. Waxaan sheegay inaanu musharaxayn, been lama sheegin, waa la haystaana ma odhan, laakiin waxaan madaxweynuhu uma eega inuu musharax noqdo, waana sida ii muuqatana ayuunbay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynahaasi anigu calaa iga badiyo. Runtii waxaan la shaqaynayay malaa muddo 7 sana ama 8 sana. Shaqsi wanaagsan baanu aqaano markaanan isyeelyeelin, laakiin haddii wax ka khaldamaan intii ama la shaqaynaysay ama Maxamuud ow la shaqaysa ayaa ka khaldan. Waad sheegtay, ninka Ilaahay khayr la doono ama dad wanaagsan baa dee la shaqeeya ama dad xun baa loo diraa. Su-aasha laysdul taagaya un waxay tahay, aniga iyo markayga iyo ilaa maanta ay jirto, madaxweynuhu bidaana saalixa ma hela, ma hela, ma helay? Su-aashii wataa. Haddii jawaabtu haa tahay, isagu waan ka saaraya, beelna wax ka sheegi maayo. Maxamuudow, dee waxaad ahayd siyaasi roogcadaaya, taariikhda ilaa hoosta ka soo bilaabay, raggii aan ugu hanka weynaa wey Maxamed Xaashi. Dee waxaa ku jira siyaasiyiinta qaar markaad mucaaradka ahayd sidii aad u hadli jirtay u hadla.
Laakiin anigoo maanta dee wasiirkii daakhilka soo noqday, beel la xusi maayo. Axmedna qof wanaagsan baanu aqaano, laakiin adigu dee shalay waad xustay, adoo xildhibaanabaad beelo iyo kuraastay haystaan xustay, kuwii oo kalaa ku jira dee mucaaradka markaa beela taabanaya. Laakiin waxaan doonaynaa taladaydu in laga koro, ummaddu ay ka korto, ummaddu ay wax saxdo, qallooca jiraana uu soo baxo. Hal baa soo baxday maanta, maalintan xilka tirinayaan sheegay, war waxa inoogu dub inoogu soo noqday qabyaaladii oo ay ahayd in demokrasigu inoo dhismo, aynu fogaano oo dadku axsaab ay mushaarik ku noqdaan, walaaloobaan, wax wada yeeshaan. Waa maxay fanoomanadaa cusub sababtay ku timi? Waa maxay maanta dubuguurka? Waa maxay dhibaatada doorashadii inaga gaadhay? Raadadku raadka daarta maaha, raadka sharciguna waa raad, raadka sharciguna waa raad la eegayo. Qof kastoo mas'uulana waxa u go'i doono midho. Gebagabada Axmed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu khayr ka waafajiyo oo muddadaa kaga tago, laakiin ragga la shaqaynayo, war bal odaygii ogolaada oo talo wanaagsan u ogolaada, oo ninka rayiga idinkaga soo horjeestaana hadduu golaha kuwa jooga yahay, hadduu kuwii tegey, hala coloobina, faqa dambena ka daaya.
Duur, waxaan jecel intaad ka bixin. Waxaad ahayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaad haysatay hay'ad amni oo ballaaran oo aad u weyn oo har iyo habeen kaaga baahan riboort inaad u gudbisay madaxweyne ku doorta adiga. Shaqadaada wasaaradda arrimaha gudaha, Duuroo ka madaxweynaha ka fadhiye, miyaad u madax bannaanayd noocadee?
Anigu mudanaan ahaa baarlamaanka soo maray, xilkana sida odayaasha ku gaboobay ee isku ilaalinaya maanahayn. Shaqadayda waxaan aqaanay inaan wasiir ahay. Markaa wasiir cidda iga sarraysa madaxweyne iyo ku-xigeenuun baanu aqaanay. Waan aqaanaa halkan accountableka u ahay, xilkaygu halkaasuun baanu daba fadhiyay, waayo sharcigaan aqaanay. Sharciguna yuu yaa iga sarreeya mas'uuliyadda inta doonaysa waan garanayaa. Xamsow, maan baydhbaydhi jirine, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka hadba ka xilka haya, labadaa qofuun baan xilka u raboodin jiray una gudbin jiray. Waxaana igu filayd dee inaan wixii hawshaa yaalayna qabto, wixii amarna aan yaga ka qaato. Markaa hawshaa haddii baydhbaydh jiray, anigu kolley lama baydhbaydhi jiray, Maxamuudna waa ogaa. Marka ciddaasun baan accountable anigu ahaa, cid kaloo aan amar ka qaadan jiray oo sharcigu siinayay ma jirin. Waxaan sharciga iyo dastuurka ilaa maantana isu daba sidaa in sharcigun la raaco, isaga lagu kala baxo.
Maxamed Xaashiyan ku socday wasiirka dulista oo eedame badan loo sijisay xukuumaddiisa. Wasiir, maxaa kaaga baxay hadaladii Duur iyo Cali Gure?
Dee waxaan u malaynayaa fagaarahan dee ku yooyootami mayno, oo dee iyaguna waa niman mucaarada oo dareemadoodu dee aad arkayso, maqlayso, annagana aragtidayada dee waa annagaa sheegayna. Horta cidda noo kala markhaati furaysa waa shacbiga Somaliland.
Waynu isku raacnay madaxweynuhu nin wanaagsan yahay.
Waa soo wada. Aad bay u mahadsan yihiin madaxweyne Axmed Siilaanyo aqoonta Cali u leeyahay iyo Duurba, mar hadday maanta qireen inuu nin wanaagsan yahay. Waa qodob. Waxa iyadana taalla oo xaqiiqa ah, qof wanaagsani wuxuunbuu cugtaa dad wanaagsan. Calow, qof wanaagsani wuxuunbuu cugtaa dad wanaagsan. Isgeli mayso, Axmedna waa nin wanaagsan, dadka la taliyaana waa dad xun. Taas waa taa.
Weligiiba waxaa qof wanaagsan.
Waaye waxaa weeye dee waad la shaqayn jirto,
Isna baan wadahay.
waxaa weeye calow, adna miyaad xumay? Ma isku qirtay inaad xumay? Dee waad la shaqayn jirto.
Xil uma qaban.
Waxa weeye aan ku soo noqdo mawduuce. Taariikhdaa xusi doonta madaxweyne Siilaanyo kaaliyaashiisii iyo dadka ku xeeran ee xilalka qaran haya inay yihiin dad xun iyo dad wanaagsan. Hadalka Cali iyo hadalka Duurna ku noqon mayno. Taariikhdaa xusi doonta, bulshada Somaliland baa inoo kala markhaati furaysa. Taa iyadoo intaasaan kaga baxay. Cadaaladduna waa wax aada u muhiima. Hadalkay gashaa, qiimayntay gashaa, bulshada caadifadda aan lahayn, cuqdada aan qabin, aan ka cadayoon horumarka ayaanu cadaaladdeeda ka weydiisanayna. Taa intaasaan ka odhanay. Waana taariikh, ma waa mahadhooyinoo berray soo bixi doontaa. Muddadaasna dhacdooyin baa imanayay, maalin walba go'aamaa la qaadanayay. Inay ahayd talo wanaagsan taariikhda aakhirka soo saari doonta. Taa iyada intaa waxba kaga tiigaalma. Waxaa taalla Xukuumadda aan ka mid ka ahay waxay ka shaqaysay in haybadda ummaddan iyo magacooda iyo milgahooda iyo maamuuska kor loo qaado. Waxaanu ahayn xukuumad bisil oo isku kalsoon oo muddo dheer mucaaradad soo ahayd. Nasiib darro, haddii qabyaaladii bulshadeenna maanta dhex taalana, waxa weeye mida xukuumadda Siilaanyo keentay qabyaaladda maaha. Waa dhaqan bulshadeenna ku soo siqayey ilaa iyo intii aynu qarannimadeenna iyo gooni isutaaggeenna aynu qaadanay, marba inuu soo socdayba laxaad iyo xawli weynna wuu yeeshay. Waxaananu aaminsannahay ragga mucaaradka ee saaxiibadaya ah inay ka shaqeeyeen qabyaaladda, inay boonbooniyeen, inay hub ka dhigteen baanu aaminsannahay.
Afartiina wasiir markuu bedeli waayey afartan nin ee xaafadiisa ee kuwa kale, markuu afartiina wasiireed adigu ka mid tahay, ee Xirsi ka mid yahay, ee ka ciyaaruhu ka mid yahay, ee ka batroolku ka mid yahay, intaasoo wasiir buu bedelay madaxweynuhu. Kolka afarta inana beeshiisa ka soo jeedaa miyaa ka wanaagsan tihiin?
Aan dhameeyo
Miyaa ka wanaagsan tihiin idinku wasiir dadka kale?
Wasiirka Cali, wasiirka Waqtiga wasiirka.
Aan calow dhameeyo. Waxa weeye qabyaaladda waxaa abuuray raggii aan camalka haynin mucaaradka. Waxaana qabaa inaanay ku faa'iideyn oo mahadinayn midnimada iyo wadajirka iyo ummadda ayaa codna lagaga helaa. Reer gaara iyo qoysna cod lagu madaxweyneyaa laguma noqdo, qoys iyo gobol iyo deegaan koobanna laguma noqdee. 8 sanaanu dowlinayn waa ku soo saari weyn dirq iyo tux ummadda Somaliland baa Siilaanya dhistoo raacday. Waxaan leeyahay war qabyaaladda iska daayo, iikaada, war qabyaaladda iska daayo, madaxweyneyaal reere iyo qabyaalad laguma noqdee, ummadda ha burburinina. Waan leeyahay garaadkiinu ha sarreeyo. Taa intaasaan leeyahay. Qodobka waxaa ii wehelisaa saaxiibkay Duur. Waxba halkan ku yooyootami mayno, golahaanu ka wada midahay. Waxaa wasiir awood weyn, wasiirka ammaanku ahaa, ragga dalka uga awoodda badan buu ahaa. Wuxuu ahaa shalayto sharcigaa uu leeyahay lama raacana, sharcigu waa kuu ku dagaalamayay ee uu dadka ku leynayay ee ku hanjabay. Duur waa taa yuutubada ku jirta doorashooyinkii 2012-kii wuxuu lahaa, waxaa wasiirkii lahaa reer meel taageera ku gubo isu soo baxaa, qarankani wuu dhaafay, sharciguu ku shaqaynayaa buu ahaa wasiirkii lahaa. Wuxuu ahaa kii lahaa hebelow, nin weynoo siyaasiya dab soo hunqaac, isagoo dhiga weyne sheegaya. Dee saaxiibka waxaan leeyahay dalku iyo xukuumadduna waa tii, dalkuna waa kii, xukuumadduna waa tii. Aduun baa dee naga tegey, sharcigana sidii baanu u raacaynoo fulayna. Iminkana adigu hadday kaagii xeeray hadday ku qabsado waanu kugu fulayna. Mid kalaa soo leh waa qodob. Waxaa intaa weheliya qodobka uu yidhi saaxiibkay golahan ka doodi jiray saaxiibkay iikaadi saaxiibkay waa runtii. Waxaan soo dhigay golaha $3 oo dadka baasanjarka laga qaado. Sababtaan u dhigayna waan sharxay. Iikaadi horta waa soo wadaa.
$3 baarlamaanka.
Iidaa wasiir mudane waa doodaay, waan ku dhegaystay, si fiicanana ii dhegeyso. Labadaba waan soo dhigay. Nin hulaab xumo inuu wax qarsanayaa baa la moodaayay. Hadda xukuumadda Siilaanyo cashuuraha iyagoo qaarkood la qaado ayaan anigu wasaaradda wimi. $3 labaa la qaadi jiray, $260 calaa diyaarad baa laga qaadi jiray oo waxaa loodhan jiray overfly charges. Taana sharci darrayadoo waanu joojin. Tii kalena waxaan arkay inaan laga maarmayno. War garoonnadu dekeday la mid yihiinoo waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin shaqaalahooda 12 saacadood bay shaqeeyaan, gunooyin bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Waxaasna wasaaradda maaliyadda iyo 3 bilood kuma soo bixi kartee. Waa iminkaanu wadnaa inaanu madax bannaanayno, hay'adu samayno, golahan keenno, iyada iyo ta securityga dowladda Ingiriisku qalab ina siiso ay tiri sustainability-ga lacag ku bixiya oo iyagu talada lahaayeen. Intaba golahaanu keenno, goluna waa nagu raacay, golaha wakiiladina waa ansixi, maanu qarsan. Haddaan dee qindu ku guranayo dee waxaasoo processa ma mareen. Haddaad iga soo horjeedayna duurow, waxaad lahayd immigrationka securityga iyo lacagta ha maamulo dee. Raggii ina maqlayay waa joogaay, qindi gaarana ma lihiye. Hadday wasaaraddaydu waxay qaadaana waa waxaa daayarow qaraab ka warbalay tunkayga iyo tagooga waxaanu ku qabanayna waa la arkaa. Dhallinyarada maanta caasimadda Hargeysa madaarka Cigaal International Airport ka shaqaysa $6 aanu ka qaadno. Haddaan idiin sheegaya waxa soo gala 35,000.
Xamse, waqtiga noo qayb oday.
Iikaadi aan dhameeyo. 35,000, 24,000 way maqlayaana gunnay ku qaataan.
Wasiirka dhamaysanto.
24,000, 5,000-na waxaanu, 4,000-na waxaanu siinaa shirkadda ka Miisaaniyad kuma jirto. 4,500na waxaanu ku bixinaa biyaha. Gebigeedu waa shax bay leedahay. Dee inay qidi tihiin kalena waa la arkay. Wasaaradda daakhiligu iyadaaba laalaab badanaydoo haddii aad bimeeyey haddii
Hore sooma sarfin lahayn.
10-ka doolara wax naga soo gala ma jira. 42,000 ayaa muwaadiniin reer Somaliland oo 80 ka badani min $500 ka qaataan. Midhanimaan cunina ma qabtaan.
Waqti adba waqti badan baan ku siiyey wasiirka ku ixtiraam waqtigiisa duuro ka bax ka soco, maxaad ka jawaabay?
Runtii horta qodobkan dee wax badan lagaga noqon maaye. Nuxurka guud aynuu soconay waxa weeye cid kasta in xisaabtanuun jiro, xukuumadda culays iska saarto. Waxaan wasiirka qodobkan ugu soo qaadanayaa dee raggii baarlamaanka Kulmiye ka taageeri jiray baana labada doolar dowladdii udub baanu ku haysan. Markaa dee inay labadii 13 noqdaan ayuun baan tusayay inaan anoo wasiirana ka dooday. Maraggaa jannaha la furo. Waxaan kale reer buwan iyo waxaana waxba kaga noqon maayo. Wasiirkii daakhiligaan ahaayo waxaan qof kastoo wasiir daakhiliyaal responsibilityga laga rabaa waxa weeye in mas'uuliyadda iyo maamulka iyo dowladnimadu aanay dadka gacantiisa ku jirin, maamulku gacantiisa ku jiro oo sharcigu gacanta dowladda uu ku jiro. Marka taasuun baynu ka hadlayna. Waana runtii dee howlo adag baa yaallo, nin waliba wuxuu ka tagana waa la eegayo. Doorashooyin baynu soo marray, waxaanu dib uunu u eegaynaa waa maxay? War dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Madaxweynaha iyo wasiirada hadda ku hadhay oo dee Maxamuudow dee fargaara lagugu tilmaamo dad badani tegey oo dee wasiirada birmanka aad ku jirto ee aan iyagu dhicin ee iyaga madaxweynaha lala doortay ee aan xilka waayin ee la dhameeyey shantii sannadood, iyada laftigooda xuquuq dadku eegaya weeye. Tabashada iyo dadka uu yidhi mucaaradkay ka imanaysaa, mucaarad qabiil uma baahno. Nin kastaa wuu garanayaa waxaa ka maqan. Nin baadidu ka maqantay waa nin waalan. Xisbiga mucaaradka isagaa kursiga ku socda wuu garanayaa, ama UCID ha ahaado ama Wadani ha ahaadee, inuu bulshada reer Somaliland u baahan yahay. Qof siyaasi ah oo aan hogaamiye ah oo aan garanaynin ma jiro. Markaa mucaaradku muxuu u baahan yahay? Somaliland buu u baahan yahay. Xildhibaan dooni maayo ninka madaxweyne doonayaaye, wuxuu baahan yahay bulshada reer Somaliland oo dhan. Markaa bulshadii reer Somaliland ciddii meel ku gaadhaa ka maarantae, cidda u socotee mucaaradka weli baahidii bay qabaan. Markaa qoqob iyo qaybin iyo kala qoqobtoona gelin mayno. Waanu ka ilaalinaynaa inaanu afkayaga reer iyo cid ku shaambadayno. Reeraha Somalilandna dhammaan waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Marka Maxamuudow taa dub ugu noqon mayne, maanta Somaliland baanu ugu baahanay, mucaaradkuna Somaliland bay u baahan, waana dhigay.
Waxaan siinayaa markan oo waqti Indho Indho, xildhibaan Indho, maxaa kaaga baxay dooda dhex martay inta badan jawaabta iyo eedaynta isku jirta labada dhinac?
Horta waxaa iga baxay dee waxaan xogogaal ka ahaa unbay Maxamuud iyo Duur isku celcelinay. Waxaan labadan ba anigu waan uga xogogaalsanaa, Maxamuudna kolley dibaddu ku maqnaa. Lacagtan iminka laga sheegayay airportka waxaanu ansixinay xilligii Riyaale, waxaana loo saaray 11 guurti ah, 11 wasiir iyo 11 xildhibaan oo golaha wakiilada. Waxaan xusuustaa Maxamuud Maxamed Xaaji Maxamuud oo guddiga dhaqaalaha haystay baa markaa guddoomiye ka ahaa. Wasaaradana waxaa watay Siciid Sulub, annagana waxaana watay Maxamed Axmed. Saddexdaa gruub baanu isugu tagnay, Sheekh baanu isla tagnay. Horta saddexda doolar anugu ma garanayo markii dambe golaha wakiiladu inay $1 ka dhimeen. Sheekh baa go'aamadii aanu saddexdayadaa guddi matalaya aanu ku go'aansanay. Tan dambana dee councilkan kolley aniga Cali midkaayana maanaan gelin oo warkeeda labadooda dee wixii golahooda dhexdooda anuu ma og, laakiin intaan ognahay ee xaqiiqda un baan wax ka sheegaya.
Dhexdooda.
Xaqiiqdu waxa weeyaan lacagtaas markaa Duur waxaan u malaynaya inuu golaha ku jiray. Xukuumadda had iyo goor waxaa ka yimaada wixii miisaaniyad annaga nama soo maro.
Waxaan doonayaa boodka lacagtan ka tagno in si guud
Sida guud waxa weeyaan dee rag wax isu qiraya oo wada hadlayahay. Runtiina waxa fiican inaynu u noqono sidee baynu wax wanaagsan oo wixii wanaagsanaa ee Somaliland qabatay aynu u horumarinaa, development u samaynaa, shuruucdayna u korinaa. Maanta xisbiga joogaa haddii uu berri ka tago, dee labada xisbiye kale shalayba xisbigan maanta hayaa muu hayn, qaar kale ah.
Laakiin inaynu mid ka sinaano kaasi uu ahaado dhammaanteen wax inaga wada dhexeeyo oo aynu wada ilaalinayno, oo weliba mararka qaar xasaasiyaddu jirto, wax kasta oo aniga igu xun ama Cali ku xun ama Maxamuud ku xun ama Duur ku xun inuu ka kale ugu dulqaato, oo aan qarannimada ilaalino, oo aynu si dimuqraadi oo dhaqan iyo wax inoo ahaan jirtay u kala dhaxlo. Oo sida iminka doodayna dadka dibadaha inaga daawanaya waxay u haystaan inaynu dee midiyaha isula tegin, laakiin dad isdaliilaya oo kaftamaya oo wada hadlaya oo wax istusaalaynaya. Laakiin dadka aan dee af Soomaaliga ku hadlayn waxay u qaadanayaan inaynu berri maayo saa dambe wax noqonayno. Waxaan jecelahay markaynu innaga gudaheena nahay inaynu halka ugu xun isnidhaahno, markaynu caalamka ama dadka kale na inaynu waxa guud wada ilaalino. Dee intii dhaqankaynoo ahayd innaga localka ahaa, ama kaftan ha ahaata ama aan isxanuunjine ayay ahayd wixii meesha ka dhacay, ta guud unaan ka midaysnaanaan odhan lahaa.
Waxaan jeclahay in qodob kale oo xasaasi oo dhinaca doorashooyinka u soo daadego. Waxaa jirtay dhammaantiin in khilaafaadka dhinaca doorashooyinka ay taagan yihiin, guurtidu ay muddadii u kordhisay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, xisbiyada iyo xukuumadda ay isku yimaadeen, arrinkaa laga heshiiyey. Mar kalena guurtidu go'aankaasi ay laashay, fasaxna iminka ay ku maqantay iyadoo weli go'aan la gaadhin. Qodobkaasaan doonaa inay la fugurno oo si fiican la fugurtaan, maadaama tiin dadkii talada ka go'aysay guurtidii, xisbiyadii iyo xukuumaddiiba. Aan ku horeysiya marka ugu horeysa heshiiskii xukuumadda dhex maray Duurow iyo xisbiyada iyo go'aanka dambe guurtida, sidaad aragta?
Horta runtii dee waxa cad inaynu wakhtigii dee madaxweynuhu dhammaaday. Laba waxbaa, laba meelood, laba qodob baa yaalla ama laba arrin baa yaalla. Arrin waxa weeye go'aankii golaha guurtidu soo saaro, isaga laftigiisa aynu u baahannahay inaynu eegno, dub ugu noqonno, dee warbaahinta horteeda rayiga aanu ka qabno aanu gudbino. Midna waxa weeye wadatashigii iyo xalkii xisbiyada mucaaradka soo saareen. Marka anigu waxaan ku horeynayaa go'aanku ay dambeeya xalkii xisbiyadu soo saareen. Xalka xisbiyadu soo saareen wuxuu ahaa qadiyaddii Somaliland lagu ammaani jiro, dhibta iyo dhibaatada dhexdeeda yimaada inay iyadu xalisato, wadahadal ku xalisato, isu tanaasul ku xalisato. Qadiyadda heshiiskaa la gaadhay libintaa waxaan siinayaa xisbigaa UCID ayaan siinaya, waanu qiraya, waa xisbi aanu kala xisbinahay, waanu qiraya. Sababtan ugu qiraya waxa weeye Kulmiyana dacal buu taagnaa, Wadanina dacal buu taagnaa, ciddii xalkaa dhexe intaaba ka shaqaynaysa xisbigaas waa. Marka xal baa la gaadhay. Xalka la gaadhay waxa weeye xal dee muddadii madaxweynaha in la kordhiyo, weliba tii commissionkana la sii kordhiyo. Go'aankaa waa ogola, xalkaa la gaadhay waa ogolay. Go'aanka guurtiduna ma horreyn. Intaan go'aanka guurtidu soo bixin, xisbiyada mucaaradkooda hadal bay galeen. Saddex nin baa Saleebaanna loogu diray, anigii Maxamed Kaahin iyo Cabdinaasir oo saddexda xisbiga kala socnay. Waxaanu war waanu soo tashanaynaa guddoomiye, xisbiyadii waxay doonayaan inay wada fadhiistaane, haddaanu xal gaadhnama naga aqbalaysa? Wuxuu yidhi sabtidaan islahaa kufi, kelmaddaasuu yidhi, arbaco weeye maalintaa. Deedna waxaan insha Allah ilaa Khamiis ilaa Jimcaba waa dhammayn doonaa. Sabtidii baa loo yimi Saleebaanoo loola yimi iyadoo 15-kii Noofembar la isla qaatay. Saleebaan qadiyaddii xisbiyadii waa uu ku dhiirin waayo, saasaan u dhigaya, wuu ku dhiirin waayo. Wuxuu yidhi taladu golaha igaga xidhantay. Dabadeedna xisbiga Wadani baa diiday inuu saxeexo, labadii xisbiga kale way saxeexeen. Haddana kamay hadhin, waxaa la qaatay inaan wada hadalkii halkii lagaga tegin. Dabadeedna waxaa la isla qaatay 15-ka Disembar. Markaa taa waa soo dhaweynaynaa, laakiin go'aanka guurtida dee wuxuu u baahan yahay in la eego. Haddaad waqti siiso, wuxuu u baahan yahay sharaxaad, sharaxaad buu u baahan yahay. Go'aanka guurtidu laba qaybood baan ka dhigay. Qaybta koobaad baan sheegaya. Guurtidu waxay tix raacdaa laba qodob, laba qodob oo dastuurka qaranka ku yaalla. Qodob waa qodobka 42aad faqradiisa saddexaad oo doorashada golaha wakiilada ka hadlaya. Qodobkaasi waa saddex faqradood, faqradda saddexaad bay deliishadaan. 42 oo dhan ma deliishada Cabdulqaadir, 42 faqradiisa saddexaad buu deliishada. Bal waxay odhanaysaan dadka u gudbin, haddii doorashada golaha wakiiladu qabsoomi weydo duruufo adag awgood, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaasi. Wuxuu xilka sii haynaya intay duruuftaasi ka dhammaanayso, lagana dooranayo golo cusub. Duruufta adagi waa Dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah, dhulgariir, cudurro faafa, abaaro culus. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Qodobkaasi dee miyuu maanta applicable miyuu inagu yahay? Ma laynoo adigaysan karaa? Waynu isweydiina. Qodobka kale ay daliishadaan baan ku tusaya, waa qodobka 83aad faqradiisa shanaad, waana shan faqradood, kanna waa faqradda u dambaysa. Isna wuxuu leeyahay haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed, doorashada madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku marka xilkoodu dhammaado, golaha guurtida waxaa ku waajibay inay u kordhiyaan, inay muddada xilka u kordhiyaan iyagoo tixgelinaya dhibaatadaa inta lagaga gudbi karo. Labada qodobba guurtida wuxuu siinayaa dhibaato, waxay leeyihiin qiimayn dhibaatadaa lagaga bixi karay ayay leeyihiin. Labaduba waa dhibaato, waa caqabad dhibi hadday dalkan ku timaado. Maxaa uu guurtida siiyey? Waa golihii nabadgelyada, bal inay dhibtaa odayaashii soo eegaan oo ay dhahaan dhibtaasi muddo intaa leeg baynu u baahanay. Waxay noqotay guurtidii inay qodobkii si khalad u adeegsato, bal meesha kale wuxuu ku qoran yihiin hay sheegaan. Markaa kororsiimadu wataa maaha, waa taa kororsiimadu sharciga ka yaallana waa kaa.
Horta aan raacsado anigu anigu aad noo jawaabtay.
Ninkii wax kale hayaa ha soo bandhigo. Markaa maxaynu leenahay? Waan gabagabaynaya, raggaan jaaniska siinaya. Kororsiimo waa xilgudasho la'aan ka timi madaxweynihii dalka hayay 5 sannadood inuu doorasho ku qabto muddaxileedkiisii ahayd, ummadda uu u dhigo kubadda halkii loo dhigay. Waa xilgudasho la'aan horta, waa kow. Laba, waxa weeye waa sharci ka gudub oo constitutionkii oo si khalada loo adeegsaday, guurtidaana caadaysatay oo ku soo shaqaysay oo ku celcelisay, waana khalad taagan ilaa yowmina haada. Guurtidu shaqadeediiba way ka gudubtoo, taana waan ku tusi doonaa go'aankay soo saareen. Halkanaan ku hayaa, waad la yaabaysaa waxay qoreen guurtidu. Waxaynu maanta isku haysanaa sharcigiiba meel dabadda ka gudahaba kuma jiro. Ee waxaan leenahay xayndaabkii sharciga aan ku soo noqonno. Guurtiey, shuruucda ma akhridaan, ma eegtaan xeerarka, ma eegtaan, dub maugu noqotaan? Ma tihin niman sharcigu xakamaynayo, constitutionku xidhayo.
Horta qoraalkan soo saaray ee ugu dambeeyey hadalkiisa wayna hor yaallaa, distoorkiina wayna hor yaallaa. 42 iyo 83 labada farqadood aanu isticmaalno, nabadgelyo darrada iyo sharci golaha wakiilada shuruuc sharcigiisi muu yaalla? Diiwaangelintii maxaad u qarinaysaa? Diiwaangelinimay maanta dalka ka jirtaa oo diiwaangelin ay dhama sug horta, sharcigii golaha wakiilada miyaa la sameeyey?
Dee hay kuma qorna dastuur.
Aafooyinkay ka mid yihiin taa hanjabaadda duur. War hanjabaadaadaasaa nabadgelyo darro ahoon ku kordhinay markay timaado adigoon sharci ahayn.
Inuu sharciga kugula doodo, markan sharciga ku doodo waa hanjabaad, soo maaha?
Markaad shalayna dadka ku leynaysa sidii Maxamuud Xaashi sheegayey, maantana aad miidiyaha ka gudbinaysa message qaldan, miyaad Ilaahay ka baqay? War golaha wakiilada miyaanay ku ool sharcigiisa in la sameeyo? Ma sharci golaha wakiilada lagu doortaa maanta diyaaroo yaalla? Aafada ka weyn, aafada ka weyn labadii goore horeynu kuu kordhinay.
Kii laygu doorta yaalla, kii laygu doorta
Horta adiga inaan taa kaalada dooda maaha. Madaxweynihii iyo golihii wakiilada mushkiladda meesha taagan waxaa jirta, golihii wakiilada sbiikarkoodiina mucaaridkiibu madax u yahay, xisbi mucaaradu madax ka, madaxweynihii aanu kordhinayna xisbi muxaafid, mucaaridadiina in muddo kordhintii guurteeda lala soo galo. Madaxweynaha waanu mahadnaqay maalintii qarankaasu ka jawaabay 18-ka May meel adag inuu anagu maanaan kordhin Waddani. Qoladan iyada waxba uma kordhayaano. Wax allaaliya wixii Cali Gurayo xisbiga u cidna yidhaa gar iyo gardarraba guurtii baa noo waanu qaadanayna. Laakiin ninkii aanu u kordhinay iyo 82-kiisiina inuu duur u hadlo isagoo golihii ka 81-kii inanee kale nama haystaan.
te way heleen.
Ciraan maanaan laalushin.
Haa, waad laalushtay,
Adigu cay nama haystaan.
muddo kordhin baad ku laalushtay.
Muddo kordhin kuma laalushin. Sanad iyo 6da bilood markii la kordhinayey, markii ay saxiixayeen, xisbiganina wuu yimi, xisbigii kalena wuu yimi. Nimanka diiday idinkay ahay. 3 bilood oo la yidhi Xamar yaynaan la gelin baanu horta ku darnay, doorashada ayaynaan Xamar la gelin. Waaryo nimankaa waynu kala goonee, maalin laynaga wada qaadin doorashada. Maanaan fogin. Maalintii ay qoladani noo timi, hadday iyagu noo iman lahaayeen ma dhacdeen. Mabanaan xusuusnayn maalintaa Xamar in la gelayo 18-ka. Waxaanu ku kordhinayna ma jirto oo weyn oo dee dalka maanta loo burburiya, oo weliba Waddani oo speaker of the house oo aan u kordhinay uu habeen iyo maalin dowladda tarar ugu hayo. Anu ma garanayo.
Waan ku ammaanayaa sida ugu ammaanayo xisbiga UCID oo aan isaga waxba u kordhay, isagu kale waxbaba u kordhayaan, waana kii noogu lexe jeclada.
Aad ba musantahay. Waan kugu soo noqon doonaa Ansiya Cali Gure. Door muhiimaad ka qaadateen dhexdhexaadintii xisbiyada si aad Waddan iyo Kulmis ku dhawaan lahaydeen. Doodana waad maqlisay, inkastoo wasiirka noo dambeeyo, laakiin Duur wuxuu ku eedanayaa guurtidii iyo xukuumaddiiba in iyagu doorashadan dib u dhigan ka dambeeyeenoo culayska xoogan ay saareen, isagoo le madaxweynuhu ayaa khaladka ugu weyn leh doorashada in dib u dhigo oo waxayd shantii sannadood ee la doortay ku dhamaysto. Dooda noocaasa maxaad ka cuud ahaan ka leedi?
Horta runtii kaalintan aanu ku lahayn waxay keenay duruufta dalku maray. Markaanu dhinac walba u eegnay, markaanu shuruucda eegnay, madaxweynaha laftiisa xaalkiisana eegnay, talada kuwa ku xeeranna aragnay, caqliyada talinayana aragnay, waxay ka furso weeye inaanu nidhaa haddaynu codnahay waxaan la wado midho daray duuduub baa lagu liqaaye, aan duuduub ku liqno, oo ah kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Duuduub sida duuru kala fadhay ee sharciga u galay, waxaanu annagu go'aansannay inaanaan u gelin. Waxaa yimi taariikhda doorashada oonu iyadana gaar u qaadanay annagu, waanu kala qaadnay annagu. Cayimaadda taariikhda qabashada doorashada annagu waxaanu ula soo noqonnay muddadaa ay kordhiyeen guurtidu dhexdeeda in ay xaq u leeyihiin xusbiyada iyo xukuumadda iyo commissionka iyo stakeholderska doorashadu ay khusaysaa intay ka wada hadlaan inay date isla gartaan. Taariikhdii aanu isla garannayna waxay noogu salaysnayd annaga commissionka doorashada jadwalkiisii iyo xeerarkii yaallay ee na dabrayey oo iyagana aanu duuduub ku qaadanay, oo kan 6 bilood kadib ah 1da Juun bay doorashadu horta rasmiyan ahayd runtii inay dhacdo. Marka wanaag iyo dan qaran iyo isxiirin iyo danta madaxweynaha odayga ah ee maanta aan u baahnayn inuu hadimo iyo lugooyo iyo dibindaabiyo iyo naxdin aan midna u baahnayn, markaynu xaalkiisa eegno, waxay ahayd hadday ragga rag ku xeerayn rag yihiin inay doorashadaa hirgeliyaan oo si salmi ah oo xora oo xalaala ay u dhacdo. Waxaa hiil ka weyn oo ay u tari karayaan madaxweyne Sinaayo ragga ku naaxnaaxay ma jiro. Waxay u tari karaan inay doorasho xora oo xalaali dalkan ka dhacdo. Intiina uma ogola. Mid baa se kuu sheegaya, tii baa lanagu qabsaday dambe ee cayimaadda taariikhda doorashada oo guurtiida ka daba timi. Caqli xumada taallaan kuu sheegaya haddaba. Doorashadu qodobka ay cuskadeen waxay odhanayaan doorashadu waxay dhacaysaa bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha. Waa hagaag. Muddaxileedka madaxweynaha dhammaadkiisu waa goorma? Bilowgiisaynu inoo sheegaya, soo maha? Muddaxileedku waxay leedahay bilow, waxaanay leedahay dhammaad. Qodobkan ay cuskanayaa wuxuu dib ugu celinayaa doorashada in la qabto marka uu madaxweynuhu xilka hayo 4 sannadood iyo 11 bilood in doorashada la qabto, oo ah 26-ka Juun ee bishan sanadkan aynu ku jirno. Qodobkan ay iminka ku dhegan yihiin guurtu saasoo amar ina odhanaya. Ya maxaa markhaati ah? Aniguna ma go'aamin karo, Saleebaan Galle ma go'aamin karo. Waxaa go'aaminaya dastuurka qaranka hadday dee sharci ka hadlayaan. Dastuurka qarankuna wuxuu ina odhanayaa muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenku waa 5 sannadood. Marka muddada xileedka dhammaadkeedu waxay noqonaysaa dee bil ka hor. Iyaguna waxay u dhigeen oo ah kayru distoori ah oo gardarro ah oo deelqaaf ah oo xumaan ah oo been ah. Muddada madaxweynuhu waa 7 sannadood oo 2 bilood la. Marka bisha March waxay noqonaysaa 7 bilood oo 3 bilood la, soo maha?
Iyaguna halkaasay taagan yihiin. Waxay leeyihiin muddaxileedkii madaxweynuhu wuxuu dhammaanayaa Abril 2017. Soo ma? Waa been, waa khiyaamo, waa tuugo, waa xumaan. Ma dhammaanayo. Madaxweynaha xilkiisu wuxuu dhammaanayaa 26-ka bisha soo socota ee July. Kowdana waa inuu madaxweynihii cusbaa xilka qabtaa. Marka ama sharciga ha ku dhaqmaan saleebaanka dhulka isla dhacaya ee goortinimada sheeganayaana, mid baan odhanaya anugu: Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, intay maqlaysay af Soomaaliga taqaanaa ee reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba ahay, ummadaadii oo heshiisay oo madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodii iyo xisbiyadoodii iyo komishankoodii iyo weliba bulshadii caalamkuba heshiiyey oo khilaaf soo afjaray ay isku hayeen. Ninka intuu dayuurad ka soo degay yidhaahda kuwii horena waa la kordhiyey, kana waa la kordhinayaa, ee ku kala tagay yidhaah wax aa isla ogoshihiin lama ogola, ee waxaa la qabanayaa waxaanu idiin haynaa wax aydaan isla ogolaan oo haddaad doontaan isku dishaan ayaan idiin hayaa. Kaa mooye ku kalena idiima ogoli, wixii ay isla ogolaydeenna ma ogoli. Magaca guurti la yidhaah ma geeyaan kaasi iyo dadkaasi, ma geeyaan magaca guurti la yidhaah mise ma geeyaan? Ummadda Soomaaliyeed baan bandhigaya.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, hore waxaad uga mid ahayd xildhibaan golaha baarlamaanka Somaliland, kolley intaan aqaano shuruucdana aqoon fiican baad leedahay. Khilaafkuu taagay weli xukuumaddii Somaliland si madaxweyne kama hadlin halka xaalku marayo. Bal go'aankii xisbiyadu qaatay mise wuxuu qaatay go'aankii guurta ee dastuuriga? Maadaama tii wasiirkii duulista hawada Somaliland xukuumaddan aad ka tirsantay, doodan aad ka qayb qaadanaysay, xaalku siduu noqonayaa? Dhinacaa loo soconayaa? Maxaa imika socda? Wadahadal baa bilaabmay? Khilaafku sidee?
Arrintan waa dhab in muddoxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, muddoxileedkii golaha wakiilada, saaxiibkay hadalkuu ka saarayaaye, waa saaxiibkay hadalkuu ka saarayaa, muddoxileedkii golaha wakiilada guddoomiyihiisaa ka odayo, saasuu hadalka uga dibcinaya. Dhammaantoodba way dhammaanayaan. Markii halkaa la joogo, waxba malaha halkan maanta kuma fiicnaa. Su-aasha aadna weydiisay, war maxaa xalasay waxu socdaan weeye, yaa eedale malaha. Waxaanu diyaar u nahay, saaxiibkii Cali iyo Duur, waxaan leeyahay diyaar waxaanu nahay dood furan mahwi ah inaanu ku doodno, inaynu isku dood weynaadeersano yaa eedda doorashada dibudhigeeda leh. Afkaagaan eedaanaad lahayn kaa rogin allagey baa layaa. Cali waa tuulaha wasiirada dadka ku shaqeeyeyna, Maxamuud waa ka mid, waanu iska reebaynaa. Intaanu kulahayn baanu caddayn doonaa, intaanu ka qabannay baanu caddayn doonaa, inta mu'aamaradihii iyo jillaafooyinkii ku soo dhacay cidda lahayd baanu caddayn doonaa. Dee waynu ka doodaynaaye, waynoo golan kara taasi. Tan iminka waxa weeye, maaha ma qabno inay xilgudasho la'aan madaxweyne Axmed Siilaanyo ay tahay doorasho qabsoomi weyd. Waan kaga aragti duwanay saaxiibkii Duur. Waxay ahayd mas-uuliyad wadareed. Madaxweynuhu waa haybadda dalka u sarraysa, waa sax, waa hogaamiye qaranka. Waxa weeye marka dee oday waa odaygii reerka, hase yeeshee mas-uuliyaddu way qaybsanayd, mas-uuliyaddu way qaybsanayd, meelo badan bay farciye la gelaysaa. Eed madaxweynuhu xilgudasho la'aantiisu doorasho u qaban waayey ma aaminsanine. Eed adag waxaan qabnaa inay tahay mas-uuliyad wadareed oo intii kaga beegnayd xisbiga Waddani aanay ka soo bixin, ee jilaafooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay. Golaheedaanu ka caddayn doonaa. Markay taasi timaado, halkee loo maraa? Ummadii waxay ku kala baxdaa ama sharci ama waxay laba arrimoodun bay ummaddu tixraacdaa. Waxna waa sharci, waa rule of law, waa inuu qaanuunku sarreeyo. Waxna waxay ku kala baxdaa precedence, habdhaqan iyo caadooyin ay leedahay. Dowladaha ugu waaweyne guunkee dimuqraadiyadda yaqaanee Ingiriisku ka mid yahay, qawaanintooduba ma qora, waxay leeyihin wax la precedence. Innaguna ummad waxaynu nahay dhaqan soo miyiina ka soo jeeda, dhaqankii reer magaalka iyo magaalada iyo kii carbeed iyo kii reer galbeedkuna soo galay. Marka waxaa weeye mushkiladdu markay timaadday doorashadii baaqatay, labadaasunbaa la eegaya. Sharcigu muxuu ka qabaa? Dee saaxiibka isagaa akhriyayo, Waxa weeye muddo xileedka madaxweynuhu markay dhammaatay iyo ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu, komishonkuna muddo xileedka cusub ma sameeyo, xisbiyaduna ma sameeyaan. Waa ka halkaa ku qoran. Haddii qodob la soo helo cid kale awood siinaya, waxa weeye waa eedcad.
Ma siinayo.
Waa sidaa. Cidda keliya eelehi article 83 wuxuu odhanayaa, baaragaraafka faqradda shanaad waxay odhanaysaa waxa waajib ku ah hadday qabsoomi, hadday doorasho, hadday, waa akhriyaya, hadday qabsoomi weydo. Ikaadi.
Adoo mahadsan, qodobka inoo
Duurow korkaan ka haya, buuggaba ka eegi maayo, korkaan ka haya. Hadday qabsoomi weydo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku
oo ciyaaraha gobollada la qabto awgeed,
arrimo nabadgelyo awgeed, waxa waajib ku ah golaha guurtiga inay muddo kordhin u sameeyaan. Waa waajib, ma aha xataa talo. Waxa weeye macnaheedu waa maxay? Dalku inuu fawdo galo, in aan hoggaanku wuxuu ku iman karaa doorasho. Madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay iyo gole la doortayna waxaa bedeli kara kuwo kaloo la doortay. Waxa marka Hadda ii kaadi.
Duuduub baanu ku liqnay. Kordhinta odayga.
Waxa weeye Iidda saaxiibka calow, waxa weeye halkaa markay maraysay golaha guurtiga awooddaada cid kale male.
Cali Gureyne soo jawaab.
Waxaanu markaa leenahay muddo kordhinta guurtigu dariiq kasta ha u marto, waxa weeye waa qadiyad sharci weeye, cid kaloo caawa ku haysataana ma jiro. Marka taa laga yimaado, habdhaqanna waynuu leenahayoo war doorasho qabsoomi weydoo la kordhiyaa Somaliland horena way uga soo dhacdo. Intaanu duuro waynagii mucaaradka ahayne iyo Cali be laba saddex jeer baa la kordhiyey xukuumaddii ka horreysay. Malihii waa wax wanaagsan muddo kordhintu.
Waxa ballan
Hadda iida inaadeer malihii ma tabriirinayo doorasho baaqashadeeda, ma tabriirin. Waxaasaa leeyahay waar habdhaqanna waynuu leenahayoo iyaduna waa nidaam iyo dhaqanaynu leenahay. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye waxaa meesha ku jira nimayahow golihii guurtiga oo go'aan qaatay. Waxaan leeyahay go'aanka guurtigu horta marka horeysa annaga xukuumadahaan waxaanu leenahay waa sharci, isbarbar taagi mayne, sharcigaanu ilaalinaa. Madaxweynaha waxaa waajibkaa inuu qawaaniinta ilaaliyo.
Inay cayimaan doorashada taariikhdeeda ee sharciga mise inay muddada kordhiyaan?
Inay muddo kordhin sameeyaan waa sharci ay leeyihiin. Waxa weeye Hadday kaadiin aad waa sharci baan leenahay.
haddii sababihii jiraan.
Waxaa yimi xal siyaasi, khilaaf baa inaga soo dhex galay. Dadkeennii danwadaagta ahaa siyaasadda ku ahaa ayaa khilaaf soo galay. Waynu isu nimi, gogol baanu dhignay, gogosha annagaa dhignay. Waa u mahadnaqaynaa xisbiga UCID, waa run odaynimay sameeyeen, waa kaalin weyn bay ka galeen arrintaa. Waxaa dhacday arrintaasi maantana go'aan golihii guurtiga waynu aragnaa hadallada ka soo baxaya waynu aragnaa. Annagu horta marka horeyso xukuumada waxa weeye waxaanu ixtiraamaynaa shuruucda waddanka, waa ixtiraamaynaa. Waxaanu kaloo ixtiraamaynaa oo rasmi naga ah heshiiskii aanu la gallay saddexda xisbina. Waxa weeye iyadana waa wax rasmiya oo aanu gallay oo aanu ku heshiinay. Cidda compromise-ka samaysayna war Waddani ma ahayna duurow, annagaa samaynadii madaxweynihii qarankaa sameeyeyo muddo sharciga loo kordhiyey ayuu soo hormariyey oo 15-ka Disembar markaanu idinla qaadanaynay qaranka iyo u yimid Hadday kaadeen Iyo qaranka
Laba kale noo kala saar. Hanaa caddeeyo. Annagu
annagaa u tulaynayoo annagaa cidda tanaasulka samaysay ma ahayn Waddani iyo kayrkii, waxay xukuumaddii iyo xisbiga Kulmiyaa sameeyey.
Wata wasiir Maxamed Xashi.
Aan ku soo dhawaado sidii golaha guurtigu sidii aynu kaga ku bislayn lahayn. Waxaan qabaa dhaliisha u weyn waxaa le xisbiga in adeerkii Duur ka mid yahay. Wuxuu ku leeyahay saddexdeeda xisbiga waa isu tagnay, waa taariikhdu xusay, waynu ka wada hadalnay, waxaynu isla qaadanay waa runta 15-ka Noofembar.
Waa naga dambeyseen laakiin.
Ikaadi, maya, waanu ka horreynay.
Labaduba kaga baxeen waa
War ikaadi, waanu waxa weeye 15-ka Noofembar baanu isla qaadanay. Waanu saddexdii guddoomiyaha u tegey Saleebaan, wuxuu idhi ila xoojiyo xubnaha ila kaalaya. Waxay isla qaateen oo weliba Waddani codsaday in hortooda lagu saxeexo xubnaha. Calide waa kaabinaal markhaatigii fusoogay. Waddani iyagaa ka baxay. Haddii maalintii saddexdaa xisbi aynu 15-ka saxeexno, koday geli lahaayeen, may dhaafi kareen daneeyaasha iyo danwadaagta ee taladeeda may dhaafi kareen. Taa markii laga yimi mar labaadkii aynu isu nime wax isla qaadanayna, waxaanu idinku nidhi war arrinka aan bislayno, wuxuu dee waa xeere.
Ka markhaati furay.
Aan bislayno, nala bisleeyo, nimanku waa odayaasheenniya. Taana idinkaa laba cishana siiyo, aan bislayno, weliba nala bisleeyo nimankii. Waxa weeye wixii la waa xeer aan xeer jajab bay Somaliland weli wax ku wadata aan ku wadanay. Taana idinkaa nagaga baxay, taana idinkaa sibir saareeye. Duurow ee waxa la meeloodigu takarta saaran ma arkee, ta kale saaran ayuu arkaa. Annagu waxaanu diyaar unahay markaan soo ururnay xalka siyaasigana diyaar baanu nahay, waktigii aanu xisbiyada ku heshiinana diyaar baanu nahay. Waxaa maanta dantu ku jirta golaha guurtiguna wuxa uu ku doodaya, waxaanu aragnaa sharci iyo wuxuu leeyahay, waana maamuusaynaa. Waxaynu u baahnay in golaheennii guurtay oo odayaasheenna ahaa aynu ku qancinno waxan oo aynanu war waxaan dan baanu bidnay, walaalayaal nala qaata xalkana saasaanu arkay.
Xukuumaddu waxay idinku eedeynaysaa, wasiirku idinku eedeynaya inaad qeyb ka tihiin dib u dhaca doorashooyinka. Waxaa la leeyahay guddoomiyihiin labada xil isku hayo ayaa inta badan caqabadda dib u dhaca doorashada qaybka ah. Waxay leeyihin xukuumaddu waxay leedahay Ciro inuu baraaleeday xilkan uu ka tago uu noqdo guddoomiye mucaarada ka istaaga. Dooda noocaas ee xisbigiina Wadani iyo guddoomiyina golaha wakiilada, adiguna wasiir furan ahaan jirtay, qayb ma ka tahay dib u dhac kastoo doorashada ku imanaya?
Waxaan Maxamuud la qabaa dee maantana golo doodeed baynu fadhinaa, mid berriya haddaynu dhiganaynana inaynu doodno, markasta isqancinno. Waxaynu ku doodaynaana dee kale heer garga heli mayne, waa sida sharciguun dee aynu kala adeegsanay, sharciyaduun baynu ku doodaynaa. Markaa diyaar baanu taa u nahayoo muddo kordhinta iyo doorashada qabashadeedu soo doorasho dubu dhacday muddo kordhini kama iman. Yaa mas-uulka abaa la isweydiinaya? Mas-uuliyadda yaa leh? Mas-uuliyadda qarankan qof baa leh. Qarankani ma laboobo. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha siyaasadda guud ee dalka, waana mideeyaha dhammaan waaxyaha dalka ayuu mideeyo u yahay. Markaasuu madaxweynaya. Madaxweynuhu constitutionkan horteena yaalla iyo dastuurkeennan qaranka ayaa awoodahaasoo dhan siinaya. Markaa waa maxay madaxweynaha horta mas-uuliyadda doorashada lagala xisaabtamaya? Isagaa la weydiinaya. Cid kastoo inoo timaadaana suuqana doorashada ma weydiiyaan, baarlamaankana lama weydiiyo, guurtidana lama weydiiye, madaxweynaha lagu idhaha qabo. Markaa haddii eedii lala wadaago iyo haddii cid leedayba doodeedaanu diyaar lahayn, laakiin ma qabo in baarlamaan la wadaago madaxweynaha. Waa mas-uuliyad isaga u taalay, waa miduu ballan qaaday, waan qabanayaa buu yidhi, wuu ku celceliyey. Ma markay dhici weyday buu madaxweynuhu ka baxay? Imise jeer buu babliga u sheegay aniga maalin laygu dari maayo? Haddaanu gacantiisa go-aanku gacantiisa ku jirin, madaxweynuhu muxuu u ballan qaadaya? Wuxuu u ballan qaadayay waa mas-uuliyad isaga gacantiisa ku jirta. Dub ugu noqo taariikhda, Xamso, waa haysaan warbaahintii. Madaxweynuhu intaasoo jeer buu sheegay doorashadan aanay dub u dhacayn. Ciroo baarlamaanka haystay duba ma dhici karo. Baarlamaanku waxaan la qiraya waa muddo dhaaf. Anaaba 6 sannadood fadhiya calo, iminkana dhowr iyo toban bay fadhiyaan, xaquma leh. Laakiin yana waa xilgudasho la'aan doorasho dub u dhacday. Cirana mimber buu baarlamaanka ka yahay, sii haynta Dee iyo guddoomiyuu ka yahay.
Iyo guddoomiye.
Sii haynta guddoomiyenimada waan usoo socdaa iyo xilkiisa kale waa political post. Sharciyad maanta aynu odhanayno sharciyadaasa diidaysa ma jiro, laakiin waxaa u laaqiya in maanta doorasho marka la cayimo waa ka tegayaa buu inuu ka tago, isagaanay taasi u taallaa. Laakiin muddo kordhin iyo doorasho dub u dhacday meel ma taallee, meel baynu dhigayna. Waxaynu leenahay oo kaloon ku daraya, xisbiyadu xalka iyagaa keenay, xukuumadina lama fadhiyin. Saddex saddex xisbiyadaabaa bilaabay xalka, tudhaalay ka ahayd. Xukuumad nala fadhiday ninkii dee kulanka qabtay.
Waar annagaa gogosha idiin dhignay, maxaad u dafiraysa?
Ma horta dhegeyso, gogosha xataa yaanu noo iman baanu codsanay, laakiin dadka wada hadlaayay ee taladu ka dhaxaysay ee iyagu go'aanku ka yimi ee isu yimi waxa ahayn xisbiyada qaranka. Xisbiyadu ma doonayaan dee dalka idinku eegi maayaan hadduu burburaayo, talay dee dalka ku leeyihin lexejeclaynu ku leen.
Madaxweyne ku-xigeenka dhexdhexaadinay.
Ma wejigii labaad weeye, kaanu ma joogan kay ka bilaabantaan ka hadlaya.
Anigu kaasuu joogay.
Marka waan uga mahadnaqaya horta cid kastoo tudhaalaha la timi, laakiin hawsha ayaanaynaan ku murmine. Libinteedii koowaadna cid baynu siinay. Xisbiyaduna, Maxamuudow, xal tudhaala ah bay keeneenoo waxay keeneen madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, inagoo sharciyaddii taa aynu akhrinay inay tahay in sanad iyo intaasoo kale bal hadda doorasho uu ku qabto. War maanta qodobbaa hadhee ku dara. Guurtidu madaxweynaha laba go'aan baa gacantiisa yaalla. Go'aan sharci ma jiro ilaa madaxweynuhu go'aan buu ku leeyahay. Guurtidu ma waxaan golaan go'aan lahaynba? Waxaad tidhahdaan waa distoori. Dee distoori maaha. Distoorka inta halkaa ku qoran baa laydhaa, wixii ka farcamana xeerar baa laydhaa. Go'aan golaa dabeedna loo yimaada.
Guurtida go'aanka uu madaxweynaha hor yaalla dee xeerarka markuu labaduba soo maraan ee mashruuc sharci ka baxo, markuu madaxweynuhu saxeexaa unbuu xeer noqdaa.
Iyadu ma samaysa.
Kordhinta ma
Constitutionkana wixii constitutionkaa ku qoran,
Ma saxeexo muddo kordhinta madaxweynuhu, ha qaldamin, ha qaldamin, aan ku saxnee.
kordhinta ma saxeexo.
constitutionkana ee waan u soo socday, dhegeyso.
Ha qaldin dadka, kordhinta ma saxeexo kuwii horena ma saxeexo.
Ma saxeexo madaxweyne.
Constitutionkana waxaa hor yaalla madaxweynaha go'aankii golaha guurtida. Waa go'aan gole, wuu ka weydsan yahay dastuur, wuu ka weydsan yahay xeer laba aqal soo maray. Waa go'aan gole. Go'aanka goluhu madaxweynuhu nin kale awood uma leh inuu wax ka bedelaa, hayse soo taago. Ogolaanshihiisa lagu approve garaynaya, wuxuu ku approve garoobayaa ogolaanshihiisa. Wuu diidi karaa, wuu ka noqon karaa. War maanta madaxweynaha waxaa yaalla consensus weyn oo ka ballaaran oo xisbiyadii oo kororsiimadii laftigeedii lagu dagaalamayay ay ku jirto. Ilaa sharci maahe, consensus baa lagugu siiyey. Way kuu dhib iyo buuq yartay, Maxamedow. Waad sii jeceshay ragga Siilaanyo, waanugoo ma jecla inuu kursiga sii fadhiyo. Ragga jecel inay sii fadhiyaan baad ka mid tahay.
Ninka madaxweynaha u hiilinaya doorashadaha hirgeliya.
Haa, doorashadaa hirgeliya, kala shaqeeya, labada oday isu keena, waa karaysaane. Fadhiga idinkaa sii jecele, fadhiga ha ku dilina madaxweynaha, magaciisana ha ku dilina. Maanta waxaa la bixiyey wakti dheer oo aynu ku diyaar garoobi karno, qabyo kale inooma taale, aynu u qalab qaadano si aynu doorasho u qaban lahayn. Madaxweynahana waan idiin sheegay, wax badan buu qabtay. Soo ma doonaysa? Wax buu qabtay, wax buu qabtay, laakiin waxqabadkiisu may waxbuu waar ma odhan.
Soodigii awgu waanay.
Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Afka anigu wasiirkiisi baan ahaa. Waar waxbuu qabtay madaxweynuhu, ammaan iyo wanaagna waan ku sheegay. Wixii afkaaga ka yidhahan anigu xaal ka bixin, xaal ka bixin maayo.
Bal duurow soo ururiyo.
Waxaan ku leeyahay, Maxamuudow, camaladu waa cidhibta, cidhibta madaxweynaha ka qarribina, cidhibta madaxweynaha ka qarribin oo allana ha u hagaaje.
Ilaahay ha hagaajiye
Doorasho wanaagsan oo nabadgelyo inoogu qabsoonta oo inagoo gacmaha ishaysana oo mida aynu kaga baxno, madaxweyne kala shaqeeyaan le waana dhig.
uu magac iyo sharaf ku helo.
Aan in yar soo galo, in yaraan soo galo, in yaraan soo galo,
Waati Maxamed Xaashi siiyo. Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa
Dhamaynaa.
in yaraan soo galo.
Maxamed Xaashan siiyo.
Horta waa midee madaxweynaha iyo ummaddaba waxaanu kala shaqaynaynaa kaaliyaashiisa haddaanu nahay in doorashadaasi qabsoonto, waana naga daacad. Waa qodob. Warbal nuur xalow baqal buu yidhi. Waa qodobka labaad. Doorashada nidaamka xeerarka dalku maraan, duurow golahana waad ku jiri jirtay, waa taqaanaayo, waa sharci go'aamada Golaha Guurtida ka soo baxa ee qodob ka tarjumaya dastuurka ka mid ah. Ii kaadi, dastuurka wuxuu ka koobaya 130 qodob. Waa qodob ka mida inay muddo kordhin sameeyaan, waa qodob ka mid ah. Waxaa qodob ka mida dastuurka, qodobka koowaad iyo ka labaad waxa ah jiritaanka Somaliland. Labada qodob ee xaqiijinaya waa laba qodob. Xisbiye inaynu nahay oo saaxada ku tartamaya qodobka sagaalaad baa xaqiijinaya. Heesta calanka, calankeenna astaantiisa qodobka toddobaad baa xaqiijinaya. Waar dastuurka qaybna ha akhriyna, qaybna ha diidina. Waa qodob kaasaynu ku kala baxaynaa. Waa qodobka labaad. Waxaa tii sharci maaha. Warduurow, guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani laba muddo kordhimood buu ku fadhiyaa oo aad tidhi waa sharci daro. Bal hadalkaaga u fiirso, muu iskaga tago hadduu sharci darro yahay? Maad ka qabataan? Laba muddo kordhimood oo golaha guurtigu sameeyey ayuu ku fadhiyaa. Iminka tan iga daa labadii hore oo aanu midna odhan khalad bay ahayd, Waddanina aanu odhan. War dastuurka marna inaha akhriyana waa caddaynaya, dee waa taa cadday. Waxa weeye war dastuurku waa waxa aynu yaraynu ku heshiinay qarannimadeenna aan ku ilaashano. Waxaana kaga baxaya, waa ogollahay in doorashadaas waqtigeeda aynu ku heshiinay la qabto. Aan bislayno oo aan golihiina ka bislayno adeeradeen. Waxaa intaa i wehelisaa oo caytan iyo xagxagasho ku dhali maysee aan axala cunsiino. Waxaa kale oo taalla, war waxaynu nahay ummad magac leh oo ku soo caanamaashay wada hadal iyo heshiis. Taariikhdeenna iyo sunnaheennana yaynaan xumayn. War Waddani waa xisbi cusub oo layliyo 2 sanaa jirteen. Sansaanka idinka muuqdaa, duurow.
Awrkii hayinka habaa jooga laakiin.
Waa sax, waa ogollahay. Waxaa ka muuqdaa 2 sano rag sabri karale. War waa taadogeyda, 8 sanaan aynu soo sabirnay. War maryalkana adkaysta. Weliba waxaan leeyahay, war magaca iyo maamuuska dalkana yaynaan dilino. Magaca iyo maamuuska inaynu inagu isqancino isgaraynaa muhiime. Waxba meelaynu magaciina iyo isdacaayadaha debadahu war way naga xumaanaysaa haddaad xumaysaan magaca. Wuxuu idhi karis xun iyaba wax kula. Haddaad berito ku soo socotaba meesha ood magaceeda sii madoobayso oo ka dhaadhiciso ajanabiga iyo beesha caalamka iyo saaxiibadeen magac xun, War iminkaa ku jirtaana taana waxaan leeyahay war dalka magaciisa wanaagsanna nagala shaqeeya. Arrintana qolada guurtida waxaan leenahay war waxaa soo saarteenna waa sharci, annaguna xal siyaasi aanu waxaa bidnay. Ilmaad reyaal nala eego wadan baanu guurteeye.
Waxa weeye horta Maxamuud Xaashi iyo xisbiga UCID labaduba culays baynu saareen. Xisbigaa Wadani gooni joog buu ahaa, labada iyada gurina way isku xigaan. 2 sannadood weli waxaanaan sheegin baan maanta sheegaya.
Sheeg.
2 sannadood iyo 4 bilood baanu go'aanka iyagu ahaa.
Dee waa halkii aynu wada hadalka.
Waxaanu ku sababaynaynay saddexda doorasho, tii dowladaha hoose 6 bilood baa ka dambeeya. Waar dalka haddii kuwana sii fadhiyaanna maalin walba yaa laba doorasho 6 bilood u dhexeeya la geli. Haddii kuwa kale yimaadaanna markay yimaadaan iyagoo aan mushaharooyinkii ama deymankii kuwa kale ka tegeen aan la bixiyo iyana doorasho geli. Waanu u warramaynaa dadka. 6 bilood baa u dhexeeya maanta doorashada iyo marka aanu anagu nidhi iyo waktiga dowladihii hoose toodiina wey waddan yaroo curdinayno. Qiimeynta guurtida lagu sheegaya ee aanu qiimeynay labadaa doorasho inta udhexaysa wey, annagoo tixgelinayna culayskii u cidna saaray iyo culayskii xukuumadduna saaray, waxaanu dhinnay 4 bilood iyo 2 bilood.
Haddaanu ku qabsan karna maxaa idinka dhibaatay?
Waaya.
Ilaa annagaa tartamayna.
Waan u soo socdaa.
Waxaad ii sheegtaa waxa guurtida ka xumaanaya.
Alow, waxaan u soo Waxaa ku soo saaray sidan taaba kaaga aqbalay ee Faysal markii aad meesha noo imanayseen. Warniyow 3 bilood oo aanu nidhi Soomaaliya iyo Somaliland maalin la gelin, haddaad ku dilaysaan oo dalkii ku baabiinaysaan ku baabiiya.
Waxaan ku yidhi,
Waa dhantee, waxaan filaya Xamso waynu dhimanaa.
Intii kaleba waa ka aqbalay.
Ta Maraykankana ka duwa, ta Shiinahana inooga duwa waaye. Ilaa waa dawlad iyaguba.
Kuwaa miyaynu ka go'aynaa?
Waar calow, mikrofoonkana qabso calow,
Ka go'aynaa.
Wareedhe,
Gabagaba calow. Waar calow.
Gabagabadii.
Cidina idiima haysata haddii meeshii kharash hore la bixiyey. Anigu waxaan idhi tii uploadingkay nimanku qaateen, tii downloadingka ha la siiyo.
Bal horta Laasta sanad iyo 6dii bilood waad iga boobaysaaye.
oo odayga ha laga soo dhiraa.
Maanta halkaanu eegaynay inaad sanad Shaqadii qabsada oo bilaaba oo Haddii intaa dee adeer hadday kuugu dhammaato anigu miyaan kaa diidi karaa?
Annagu ha noo timaado annaga. Dee maxaan bilaabaa sanad adigu albaabka?
Ma ma Etoobiyaan baan Galda shaqadii.
Waa intaa inaan ku qabsan karo hadday ku qabsan Ana dib aan u dhig.
Laakiin maalintaan soo saaray maalintii ku xigtay.
Inaga soconaysaa.
Aad baad mahadsan dhammaantiin. Waxaan mahadcelinayaa wasiirka duulistooda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore arrimaha gudaha wadani ka mid ah Maxamed Nuur Calaal Duur, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guri oo hoggaanka sare xisbiga mucaaridka UCID iyo xildhibaan Indho Indho. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, doodo fiican.